Kaafi.
Cabdikaafi. Hooyana indhaha isku xir haddana. Hooyana maxaa la dhihi jiray markii kuugu dambeysay?
Hooyaday.
Haa. Indhaha isku xir, indhaha isku xir.
Psychologist.
Indhaha isku xir. Xir, oksijiin qaado, neefso.
Hooyaday maxaa la lahaa? Xaliimo Caalin Daahir aa lahaa.
Xaliimo.
Suuraley Queen Soy Soy walaalkiisa America ku nool ay leedahay.
Ma ninkan waa intuu caafimaadka qabay aan weydiineynaa oo xasuusta u lahaa. Hadda waxba ma xasuusto, waagii horaa weydiineynaa. Meeqaa kula dhalato wiilal iyo gabdhaha?
Wiilal waxaa ila dhashay ma xasuusto, laakiin gabar
Ma markaa xasuustaa sheegaynaa markii kugu dambeysay.
Ah, mid waa dhintaa la dhahay.
Kow.
Waa la sheegay. Ma aqaano abaay, ma aqaano.
May sheeg, ku soco, waa soo dhowdahay, waa soo dhowdahay. Indhaha xir, indhaha kuu furo, indhaha xiro. Aa, oksijiin qaado, ku soco.
Sideed may ahaa.
Soy nambaraa lagu soo qoraa, lagu leeyahay nambarka hooyadiis waaye. Run miya? Sabuuradda fiir.
Waa beentood miyo?
Way waxaan niyo soo qoraya marka dadkan niyo dhib badana.
Waa beentood.
Miskiin.
Dadkaana Aamina miya, jeceelow? Inta xasuusta markii kuugu dambeysay, isug yalaxow, markii kuugu dambeysay xasuustaadii, ilmaha ma adaa u yaraa mase dhexdhexaada ahayd, waa lagaa weynaa, mase adaa ugu weynaa curadka ahaa?
Ninkan adiga anaa soo xeri.
Aniga dhexdhexaada, dhexdan ku jira, dhexda.
Dhexda. Alla waa kaa muuqata, quruxdaadaan dareemay. Alla quruxdaadaan dareemay, jeceeloowo. Waxaa ku weydiinaa, Faransiiska markaa soo gashay naag ma guursatay?
Ah, wallaahi sax waaye.
Naag ma guursatay?
Naag waa jeclaa, laakiin waa waaye.
Waa midaa la waalato, waa magaca jeceelow markaa la bixaysa oo la baxday waaye.
Ah, hadda lacag ha lay aruuriyo aan casho ku gato. Wax ii soo dira.
Yaa jooga Faransiiska oo wax kuu soo diri karo? Waan u dirnaa. Waxaa ma haysatid?
Adareskaaga sheeg, Ubera lagugu keenaa, lacag ma lagu siinaayo.
Oh, good.
Haddaa rabtid cunto doofaara dalbanaysaa. Anaka maana gaade, jeceelow, anaka maana gaade.
Ma doofaar ma cuno, wallahi ma cuno doofaar.
Ah, anaka maana gaade, balaayaad dalbanaysaaye. Qof Faransiiska jooga Uber kuu dalba, adareskaaga sheeg, gurigaaga lagugu keenaa, albaabkaaga. Cunto Soomaaliya laguu keenaa. Soomaali ma kuu dhowdahay? Bariisi baasta laguu keenaa.
Yaa la jooga dhankan bidixuu fiiriha ayaa waa qofka ula hadlayo.
Haweeye waxay ku tiri, soy soy, ninkan aad u qurxan yahay, igu qabo. Adkaad.
War sugbal Soy Soy, wiilkan ma beenuu kuu sheega mase daacad saaxiibtinimo uu kaala hadlaa? Qofaa inta fadhiyo.
Cidna ma fadhiyo.
May guriga qofna lama joogto, kaamirada dhan hadaa guriga dhan ku aadiyey dhinacyada, qofna lama joogto, qolu ku xiran yahay.
Amaa loo soo galay in laga bax.
May jeceeloo, gabaraa kaa heshaye, u jawaab.
Haweeye.
Waa waray fanaanadiiyu siita jeceel uu maqla moogta oo lagaa hela markii la dhahay ne walaa ayaan dhexdaas oo qurux badnaa walaa.
Gabar Haweeye la dhahaa kaa hesha.
Waa kaas hadda soo noqda.
Soy Soy, adi waa iska hurudaa, markuu qaraxa dhaco kadibaa soo kacdaa. Ninkan body languagekiisa fiiri man, ninkan ma xanuunsananiyo, xidid xanuuni maayo.
Adigyaa xanuunsan, yalaxoowo.
Ee aniga aawe Daawoodina wada lahay, warqadayaa ku tusi lahay, aniga wax qarimaayo moogta.
Xaafadda gaare.
Ninkan mauna tuso, waa u kacaynaahe.
Adiga waa xanuunsan tahay.
Gaaladana waa ka dhacaynaa. Ee keen he, warqadina tus, kiniinigana tus. Aqriya aw Faransiiska wixii yaqiin aqriya.
Ça parle français. Oui.
Maxaa ku qoran dee, soy soy? Aniga Yurub weligay ma tegin.
Yaa kasa Anima Faransiisan ku aqaana aniga magaalada Faransiiska looga hadla xataa ma ku nooliye.
Aawa tiim darama ma joogaan miya France? Wax joogaba ma jira miya France? Wax jooga amay jiraan oo ummadii Sooma anaa aqaana ma keenaa? Sug, anaa gabar keenaya waatana.
Sifa Faranse qubaaq qoftaana taqaana soo qabtee.
Noo soo qabo Jabuutiyaankii aad noo kala rabnaa.
Sifa Faranse taqaan
Parle français.
Aniga Jeceelow waa lagu soo cadeeyahaa. Jeceelow, adiga waxa waaye arrinkaaga aad buu u adag
Soda Queen soo qaba, Soda Queen. Soda Queen. Tu parles français? Oui.
Jibarli Berlin, it's me Abdullahi, soo qabo.
Je parle bien français. War dad badan oo Faransiis ku hadlaa oo jooga. It's me Cabdullaahi naftirkiisa oo ku hadlaa.
Qofkaanaa soo qabtay.
Ah, ninow sii
Sacad Muuse.
Soysay maxaa iga rabtaa? Soysay maxaa iga rabtaa inaan
Walaal Faransiis Faransiiska adaa taqaanidee, wax noo fiiri bal.
Maxaa la akhrinayaa? Aawe natusa waxaa la akrinaya.
Waraaqada ku aadi, Jeceelow.
Waraaqada ku aadi, walaala, isaga ballaari.
Miiska kaamirada sii jeedi.
Annagaa akrinayna.
Kaamirada sii jeedi.
Ciddii aqoontaane.
Haa, kaamiradana sii jeedi, waraaqada ku qabo. Dhalfada la amoona tusaale, Jeceelo nin waalan waaye. Ka siki, ka siki, ka siki. Maxaa ku qoran hee?
Station wey maba ahaanba waa
23-ka Sebtembar.
Naagtiisa waa yaab hadda ninka.
Ballaari isaga, ballaari isaga, ballaari.
Waa transportation ba.
May, isaga ballaari, ha, waa yaab weeyaane.
Ballan waaye, ballanta waaye, ballan waaye lasoo qoray.
Maya, isaga ballaari horta baske waxba lama arkayo.
Wuu ballaarsan yahay.
Waa la arkayaa. Isagoo Ballaarsan yahay, waa dhankaagee.
Waa bien.
Wuu ballaarsan yahay, akhri bal.
Waa dhankeeya, waa rendezvous bisinka, waa ballan walaalo.
Waa ballan.
Ballan baa loo qaaday.
Rendezvous.
Laakiin maalinta ballaari.
Maalinta waxaa waaye anaa Kuu anaaba kuu fiirinaaye, waa la 23-ka Sebtembar waaye.
Maalinta ballaari. Telefonka kalaa kasoo galaya.
23-da Sebtembar waaye.
Rendezvous waa rendezvous, ha, waa appointment.
Telefonka kalaa kasoo galaya.
Waa 23-ka Sebtembar waaye.
Shalay wey, shalay wey. Tus dawadii marka soo tus dawadii waraa.
Rendezvous, ha, vous avez rendezvous, waa ballan waaye. War aniga naftirkeyga waa ma sahlan.
Beri waaye, shala meehena, waa beri, waa ballanta tomorrow uu leeyahay, waa soo sheegay.
May, waa 23 waay, waa la soo dhaafay.
Wallahi ay ka wataa.
Waa beri, waa beri, beri uu leeyahay.
Ah, berri waa cirbadda dee.
Saddex iyo labaatanka waa beri, ballanta cirbadda waaye.
Ballanta. Ah, hadda fahmay.
Macalaa waxaa ugu qoran tagsigiisa baabuurka.
Okay.
Ah.
Sooy sooyey, waxaa weydiiyey Sahro maxay kuu tahay Sahro?
Weydii Sahro, Sahra naqaana anag.
Jeceelow, Sahra maxay kuu tahay Sahro, gabadha Jabuutiyaanka?
The Queen, indhahaaga waa fiican yihiin, maasha Allah. 12:30 p.m. tomorrow way tiri, wallahi. Cut.
Sahro maxay kuu tahay, Jeceelow, may maqashaa?
Yalaxu maxaa sahraa magaciisu ninkaan garan waaya, maxay tahay Sahro? Sahro garanaya.
War waa yaqaana warniyow, ninkan idinka u kaadiya, ninkan xariif magaalo waaye, suga Jeceelow waaye. Sahro war naga sii.
Jalaxu ninka Abgaal miya?
Niyow suga idinka dee, ninkii baaba hadalka ka boobaysiine.
Walaalow, aniga ma Aniga ma ay taqaanaa, aqoon ma ay leedahay aniga.
Sahro war iga sii adiga muudkale.
Maxaa ka rabtaa? Saare waa hawadee, way caawisaa, Soomaalinima ii caawisaa, way ii
Wada gabar caawisa hadee taa waa caadi.
Adig ku soo soo iidaa Hadalka inaad anaa hadalka watay iidaay.
Taasaa wax weynaada. Hadduu kuugu jawaabo dee.
Hadalka waa wadaa.
Kuu sheegay, haye haye.
Dee waaye inaadeer marka.
Ku soco He.
Waaye. Jeceelow, daqiiqadna muslim ahow, daqiiqadna gaal ahow, inaadeer doobi.
السلام عليكم.
Yaraabaatee.
وعليكم السلام قرات soo dhowow. How are you?
أبتي قرات، السلام عليكم، كيف حالك؟ تمام الحمد لله. كوين.
والله الحمد لله تمام يا أخي.
يا لو الحمد لله أبتي، الحمد لله.
السلام يا العين.
ما شاء الله.
War bal inaadeer imikuu khadkaygu fiican yahay, ninku sawirkii ha igu celiye bal.
كلكم.
May, waa ballan saddex labaatanka
Soy soy
يا جعيل.
Sebtembar uu leeyahay.
Hordhigin team Drama soy soy.
Maya. Ballanta loo qaaday maxay tahay in la eego weeyaan.
Haye.
Ballanta maxay War waraaqada wareeji bal, iminkaan zani ku arkayaaye.
Cid waraaqada kaamirada sii jeedi. Taleefankaana hoosta aa kasoo gelinaysa, waraaqadana jooji. Jeceelow, si fiican ugu aadi. Alla qurux badanaa Jeceelow, amaanba kugu qabsadaaba.
Queen soy soy drama waxaa dhehayseen magaciisa ma yaqaano, Sahrana waa gareeyey, mise maaha inay habaryaro u tahay?
Magaciisa wuu sheegay dee, waarkaasa akhri.
عمر حسين ما magaciisa be عمر حسين عبد الله عبد
Waxaa loo sug, suga, suga, muudka gala. Waxaa loo qaaday ballan Salaasada 23-keega, saacaddu markay 12-ka tahay. Appointmentigaas uu loo qaaday waxaa weeye 60 minute.
60 daqiiqo oo soconaya.
60 daqiiqo. Lieu de saisie CMP Nov de Marche. Halkaa hoostuna waa adresskii lagu qaadayo. Waxaa kaloo qaadaya baabuur, ma garanaya waxa qaadaya, laakiin waraaqada hoosta Waxa ku qaadaya muxuu yahay hoosta?
Waa baabuur waaye.
Baa Waraaqada No, waraaqada waa inuu tago.
Waa bas waaye. Baska cuuriyaamiinta waaye. Waraaqada geeska uga qoran.
No, waraaqada inuu tago weeyaan. Qof waxa qaadaya baabuur.
Baabuurka waa aragne.
Ha, CPE duna
Baabuurka waa taxi waaye, waa taxi uu ku qoran yahayba meesha geeska sawir.
anigu Faransiiska anigu Faransiiska ma
May, sawir ahaantiisaaba saaranba.
Ah, marka anu Faransiiska ma degani, CPE du waxay ka dhigan tahay ma jiro, laakiin appointment buu leeyahay inuu meel tegayo oo la qaadayo.
Yuu la leeyahay marka, yuu la leeyahay?
Kulley yuu dee Cidda uu la leeyahay, sugde walaalo, cidda uu la leeyahay cid qof Faransiiska joogaa u sheergaraynaya oo garanaya waxaas wuxuu ka dhigan yahay.
Ma xalfaduu ka qayb galaa? Ma
Waa hosbitaal waayaa lasoo qoro hosbitaal.
Okay, yaa Faransiiska.
يا لحو يا لحو.
Soy Soy, aniga muujeedaa, aniga jeceelow dhab maka dhex dhaha ummadda, mase idinka rabtiin inuu dhex boodo?
Cirbadii laygu soo mudayaa uu yiri beri aan ballan la
Cirbidda anagaba waa nagula mudaa, qaabay leedahay, maxaa qaldan?
Dadkeed.
Marka irbadda lagu soo mudaya muxuu qabaa?
Jeceelow.
Aaw, cirbid maamaha ku qoran?
Taleefanka meel gey, geeskaas istaag. Cirbadda maxaa lagugu mudaa?
جعيل، كيف حالك؟ جعيل، كيف حالك؟
Ma hergebaa laga duraa? Maxaa laga duri rabaa, guys? Ifahamsiiya.
Anu waa wareeray.
أخبارك تمام؟
أخبارك تمام.
Laga duraa ninka, maxaa laga duraa?
الحمد لله.
Cirbadda oo dejinayso oo maskixiyanka.
Ah, okay.
War sooy sooy, adiga fuustadan daraamadan maxay tahay? Aa iska
Ee asaga noo sheegay, weydiihe yalxow.
Asaga adoogiisu in adeer nin walaalkiis
Okay, sug gabadh sug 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 gabadh Faransiiska joogtaa timid. Deganay, ma ima maqlaysaa? Inankaasi waraaqad buu sitaa. CPM maxay ka dhigan tahay? Warba waraaqadka ma tusa akhrine magacii CPM. Deganay, waxaas muxuu ka dhigan yahay? Adaa Faransiiska joogay walaalo. Gabadhaasaa Faransiiska joogta, waxaa magacaas wuxuu ka dhigan yahay iyadaa sheegay.
War xanuunkeygaaba lasoo qorayaa, maxaa maanta hore xanuunkeyga?
The prescription waxaa lagu soo siinayaa prescription, markaas dhakhtar baa u tegaysaa, transitkaaguna waa bilaash.
Cirbad baa laygu dhufanayaa.
Kani kii gaalkii muuna hayn, waa soo soya, anaa wax arkee.
Haa, waa asagii. Haa.
Ileen baloog buu igaga jiraa waan gartay.
Wuu muslima hadda. Ashahaadkii aan qabta hadda wuu muslime.
Maya, soy soy, waa ku salaamaya, waan degay masiibo yaa tan lugta jiiskule dhib badanaa daa waan degay xaywaane.
Maya, ashahaadkii aan qabanay, ashahaadkii aan qabanay.
Walaalo, nin Muslin haa oo gaal noqday ma caawinaya, anu salaamo soy soy, afka baaldi ku jiido iga tag.
Maya, hadda wuu muslime, hadda wuu muslime, ashahaadka hadda u qabanay, weydii hadda. Muslim maa tahay ku dheh.
Waar ma aaminayo, ma aaminayo walaahi, dembigiisa mar kale salaamo soy soy, afka baaldi ku jiido.
Dee maqaysaa, dadkii muslimiinta oo dhan saasay kaaga cararayaan, dadkii gaaladana kuma yaqaanaan oo kuma caawinayaan. Fiiri hadda, qofkii muslina markuu soo qabsado wuu ku caawinayaa, ballantaas buu leeyahay, halkaasuu ka leeyahay, saacadaasuu leeyahay, wuu ku xasuusinayaa. Laakiin ruuxa gaalka ah oo aan diinta islaamka haysana ku caawin maayo. Ma beena mase waa run?
Walaalayaalow, aniga hadda beri waxaa wax ku cuna ma haysto, ballanaan leeyahay.
Okay, maxaa wax ku cunay markay qofka gaalka muu ku siiyo? Qofka gaalka waa bakhiil, waxba kuma siinayo, waa gacan adag yahay.
Okay, waayahay, fiiri, bool tuur, bool tuur, imise murtidiina qolka ku jirta ooyinta taabsada.
Maya.
Intay muslima maya Ninkaan adiga fuusadiisa u riix, inta gaalaa ee ku xiran horta aan aragno awoodooda.
Ninkan ma caawinaa. Sugde.
Siidaa boolka.
Haye, gaal iyo muslim maa u kala tuuraa marka?
Xirna committee. Hey, na kala bixi.
War habaryaray, waxaan maxaa qolka noogu soo saartay
Hadda qolkan waa qol muslim de, maxaa qolka qol gaal
Na kala
habaryaray?
maahan de.
bixi, soy soy, aawe commentiga xatiyaa xiri.
Habaryaray, waxaan maxaa noogu soo saartay qolka ninkaan?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, soy soy ku soco.
Sadaa wiilka waa xanuunsan yahay.
Maya, ninkaana ka hadlaya yelaxow oo
Siida boolka war aniga hayla goosan. War habaryahay.
Hadda sugdee habaryare, kor uga baxdeeno anaa soo
War mid naga gal.
Kiiska
qabtee.
War anoo nin
yelaxow wax kaaga wadaay, dhegeyso, gabadhaan la hadal, ninkaa qaniiska naga daay, gabadhaan la hadal.
Ninkan
Abaay la hadal, ee sooy la hadal, la hadal.
Hadda barnaamijaa wadanaa, sug horta, boolan tuuranaynaya.
Habaryaray. Wiilka familkiisa waaye, la hadal dee jeceelow.
Habaryare. Aawo.
Walaashiisa waaye.
Haye, noogu dhib yalaxo, muudka gal.
La hadal abaay.
Halo, asalaamu calaykum.
Badan surre gaaladay ka mid tahay
War waxaa qaniiska habaryare waxaan wasaq waaye dee.
Gal muudka dee, waa yahay dee anaa muudka saaraye.
Hay.
Sugdee yalaxowo.
Wuu xanuunsan yahay.
Abaay, ku soco quruxeey, way kula hadlaysaa gabadhe.
Ku soco.
Way xanuunsan yahay, wuxuu sheegay wax kale ma kala yaqaano.
Waa garan.
Ko.
Goormaa liigu wardambeysay wiilkan?
Adigu wareysa, ani waa maqlayaaye.
Yaa.
Hooya isla hadlaan hooya.
Codka codkuu gaabanaya, codkaa ka xun telefoonka.
Abaa, codkaa kaa xune. Codkaa kaa xun, makaroofon kusoo dhawow taleefonka.
Shalaa ugu dambeysay isla hadlaayeen.
Waa garta, waxaa ii sheegtaa abaaye, wiilkan magaciisa oo saddexan maxaa waaye?
Qaafi Cumar Xuseen.
Qaasin Cumar Xuseen Allah miya?
Cabdikaafi Cumar Xuseen Allah.
Cabdikaafi Allah, okay. Qolo maatiin ininka?
Ya.
Qoladiina yaa waaye, qabiilkiina?
Shiiqaalanani.
Maasha Allah, haa, wuu sheega asagana.
Marka hadda Faransiyaa ku og oo familka ah?
Walaa qof muku oga, asila isdabiro, asila dadka oo isbitaalka oo kula jireen aa marmarna soo wacaan.
Ah, hooyo markay tacsida kasoo noqoto ma isoo wici kartaa, abaaye? Gabadaa rabta inay
Aa, waa kusoo wici karaa, qadka ku jirtido.
Waa ku jiraa, haa. Markay hooyo imaato balna soo wac insha Allah.
Yaa Waay, yaa waay, weydii yaa waay qofkii hadlaaya.
Walaashiis waa walaashiis. La hadal jaceylo.
Walaal Aanay weydii yaa waaye, walaal maaha.
Walaashaa waaye.
Adi Magacaa sheeg abaay, magacaa.
Walaal.
Samiiro, Samiiro.
Samiiro.
Maxaa lagugu daraadhay, Samiiro?
Samiiro ayaa lagu yiraa.
Cumar, gabadha adeerta ku taha waa dheh.
Ah, okay.
Waa aqoonsatay, soo maahan?
Waa garanaya, waa garanaya.
Yaa.
Haa, wuu ku garta. Adi maamada markay imaato isoo wacyahay. Goormee imaanaya laga yaabaa?
Wax yar kadib waa imaanay, sidaas rabay aadis.
Bas haye, isoo wac insha Allah, haye.
Soosooy, waa ku salaamay soosooye.
Bool tuurayaa.
Suga, suga, soosooye.
Namuudka gal, muudka gal, muudka gal, muudka gal. Anigaba caruurtayda intay iskuulka ku maqan yihiinaan TikTok dhex fadhiyaaya.
Soosooy, wiilkan abaayo.
Aqaana Qaylo ma rabee.
Wiilkan abaa wiil xanuunsan waaye. 2023 yaa arki jire.
Boola u tuureenaa.
Fiiri, hamar waxbaan kuu sheegaa, waa shiiqaal. Gabadha Sahra la dhaho way caawin jirtay.
Haye, sug, waa ii sheegaysaa abaayo. Ii sug wax yar, waa hadlay qalbigay. Qosolka hala caawiyo, oohinta maya. Qosolka hala caawiyo, oohinta maya. Qosolka hala caawiyo, oohinta maya. Qosolka hala caawiyo, oohinta waa maya. Qosolka hala caawiyo, oohinta waa maya. Yalaxo, waa kusoo qabana, buuqa jooji. Gabadhaas habarara oo hay ka dhacanaa kaa qabsaday, hore u soco. Qosolka haa, oohinta maya. Qosolka haa, oohinta maya. Kushiitaa soo qabtay, sug. Qosolka haa, oohinta maya. Qosolka haa, oohinta maya. Qosolka haa, oohinta maya. Qosolka ha la caawiyo, oohinta maya. Yaa la caawin? Waa farxsa, waa farxaya de qosolka.
Kan kii maahanoo nebiga iyo rasuulkiisa wax ka sheegaya.
Salawaatullahi wasalaamu caleyh. Sug horta.
Ma yahay horta?
Horta sug. Isaga weeye iyo xirkee.
Yani maanta igu horreysay.
Hadda Ilaahay hadday soo yoy, wallaahi bilaa abtiga
Ma wuu soo islaamay gadaasha ashahaadka u qabanay.
Wallaahi inaan kaa yeelayn diinta rasmi, inaan kaa yeelayn. 30 maruu soo islaamay, 30 maruuna gaaloobay.
Ashahaadka u qabanay.
No.
Ashahaadkan u qabanay, ashahaadkan u qabanay.
No. No, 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 ninkaan berritoola asoo kitaabka caayaya arkee iyo nebiga, ninkaan ma fiyoobo.
Waa xanuunsan yahay nin iska xanuunsan
Niyo ninka waa maskaxda lagu jiraa.
Inaan waxaan dadkaa barin, waxaan dadkaa barin abaayo.
waaye.
10 qofood aad daawato, dadka ha barin.
Ninkaa maya, nin xanuunsan waa hadda walaashiisa nala hadashay.
Wallahi weligii ma arag.
Wallaahi dadka ha barin abaayo, wallaahi dembiyaa ka helay.
Dembi de waaba qof xanuunsanay. Maxaan sameynaahe?
Weliba diinta islaamka intuu gaalo soo saartay waxay u caayaan diinta islaamka si bini aadamnimo ka baxa.
Waa ogahay. Hadaayaanba iriba, hadaayaanba iriba.
No, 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 waxaan dadka ha barin abaayo. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa caafimaad, Ilaahay kuma siiyo. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inaad waalida hadda aa ku jirto jirka ku gogo'a.
Kushiiti saasaa dhihin, saasaa dhihin.
Kushiita maa
Ilaahay ka baqnay.
Bro, qofka waa loo duceeyaa.
Miskiinka iska daa kushiita.
War waxaan bini aadan maahaniyo xaaraanka xaaraanka.
Kushiita maa maqashid walaalow.
Ninka waa xanuunsan yahay.
Tuuray.
Kushiita ka dhac, ninka waa
Qofkana tuuray, moderate ka qaaday soysay.
Hold on, bro.
Kama qaadayo de.
Dukaadi.
Gabadha ha caayin, anaa kaa ceshtay, habarara u ahay.
Yeena maba aqaanabe, yeena na tuurinayo qolka adaa kugu imaanaya.
Maamulka qolkay ka mid tahay dee. Bas ka dhac marka hore u socodee.
Okay, boolka iigu celi soy soy. Anaa wax ku fahamsiinaya. Meesha laga wada qaylinaya anaa taabanaya.
Horta
Boolka iigu celi, yaanan la hadlin. Ku celi.
Haye, maxaa boolka kuu tuura?
Ninkan waa lala socdaa, anaa og.
Maxaa waa sheeg marka qosolka oohinta dooro.
Ooyinta waa ogtihiin, xarfaanta taabsada. Nimankiin muslimiinta ahow, tolkayow, idinkana qosolka siidaa boolka.
Bay
Waa la caawiya.
Muslim iyo gaalo haa de qolku waa qol muslim de, ma gaalaan nahay de annaga.
Wala kala baxo Soomaaliya. Haye, qosolka muslimiinta.
Qosolku waa muslimiin de.
Ooyinta waa gaalada.
Acuudu billah, war qosolka.
Waa kaa fiiri, waa kaa fiiri. Waa kaa fiiri.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamad rasuulullah.
Waa kaa fiiri.
Qosolka aawa muslimiinteena qosolka.
76 hadaaya maraayeen. Waa kaa fiiri, mana dhawaya daqiiqadaha ma dhowo oo boolka socohay.
Oo magaalaba qolka noo joogto, xasbiya Allah wa nicma alwakiil.
Faham. Waa kaa fiiri, war waa kaa fiiri.
Nin kumitiga ma furaa gaalada saan u arko.
Ooyinta waa gaalada. Qosolkana waa muslimiinta.
Wuxuu ku celinaya kumitigaa furaya.
Ooyinta waa gaalada.
Oohinta waa gaalada, qosolkana muslimiinta maal dhahay. War
Waa muslimiinta.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Wallaahi markuu kushiita hadda qaylinayay 70 ay taabahayeen iyo afar iyo wax la jiro.
Hay.
Kushiti. Maxaa loo tuuray?
Hay, ku soco ooyinta, qosolka.
Oohinta waa gaalo, qosolkana waa muslimiinta. Anaka dad muslinaan nahay, ashhadu an laa ilaaha illa Allah, ashhadu anna Maxamed rasuulullah.
Soy xil ma isaarta horta, xilkayga isaar.
Qofaan ka dejinaa abow ii kaada waqsaara qofnaa ka qaado waa
Ah, 31 soddon iyo 32, mujeedaa, 32 iyo soddon iyo waxay kala yihiin 400. Okay.
Marka commentigaan furaya, sug saan u arka gaalada, commentigaan furaya wallaahiya.
Commentiga fur, maya, ee ku celi commentiga inaad furto boolka ku celi.
Maxaa qaldan? Sug ku celina Boolke xitaa gaalada qarka igu soo qaaday.
Fahamsiina boolka. Boolkana Fahamsiin.
Commentiga ii fur. Boolkana waa tuurayaaye. Qosolka waa muslimiinta. Qof kasta oo muslina qosolka ha taabto. Qof kasta oo muslina qosolka ha taleefonka ah inta iska dhaawacaba hiidka i gaaraba gaal ah. Acuudu billah, maxaa gaal ii keena aniga?
Commentigaa soo furana aa samayn kartaa Boolka.
Haa. Commentigaan furay hadda. Bal ruux oo inta taabto gaalaan arkay, ii kaadi ish iigula haya.
Okay, good. Muslimiinta.
Qosolka suu hal qofaa taabtay, laba qof oohinta ah.
Okay, qosolka waa muslimiinta qolka joogta, ooyinta waa gaalada Soomaalida qolka joogta.
Yaa. Oohintiiba ma arkaya dadka oohinta taabtay. Hal qof oo oohinta arki maaye.
Markaa ku dhufat, suga dhamaado, magacyadooda banaanku imaan.
Yaa, hadda waa iswada qariyeen ma
Ah.
Waa iswada qariyeen. Dad gambanaya jiro gaala nacallaa idinku yaal.
1200
Nacalad idinku dhacday, nacaladna waa idinku dhacday. Maxaa gaal ii keenay qof muslim oo shahaada
kun iyo laba boqol haddaa ka aamusan
Soo raaca Gaalasha asay soo raacaan.
ahay.
Okay, waxaas ii jooji. Aawe soy, aawe?
Ha joojin, sug, ha joojin, sug. Dadka ka aamusan xitaa kun iyo laba boqolaa lagu daawanaya.
Gaaladii maba arkaya ama gaaladii.
Aawe soy, aawe gaalada inaa aragta ma rabtaa marka?
Tobanka yaa arkayo.
Sug, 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 sug. Gaalada inaa aragta daa rabto, qolkan yaana looga dhaansan, ha caynin adiga. Boolka tuur u daa.
Ii kaadi. Oohinta gadaalaan fiiriye. Inta qof oo gaala oo oohinta taabato waa inaan arkaayo, suga.
Subxaan Allah.
Xasbiya allaahu wa nicma alwakiil. War idinkana ila raadiya, kuminta ku dhiiglo ila raadish.
Hadde adiga yaaba wixii war adiga u daaya dheh, horta ku celi boolka, iska daa waxaas, adiga u daa. Believe is
Maxaa u daynaa? Maxaa u daynaa aniga? Ma gaal baan rabaa anigu gaal ma raba iga.
U soo dhig horta boolka aa aragne. Ee hadda maya inay soo adiga yaa marka u diidan inay soo wada baxaan.
Yalaxo adiga u kaadi.
Anigu waxaan
Haye soo wada bax Bal gaalow soo wada bax.
Way soo baxayaan. Soy soy.
Haa.
Waa tuura, waa kaasaa oohinta
Waxaa ka fudud.
Waa kaa.
gaalada iska leh.
Qosolkana muslimiinta leh.
Islaamka qosolka muslimiinta.
Ha.
Oohinta gaalada, qosolka muslimiinta.
Soy waxaa ka
Meesha muslina joogo soo soysay waa ujeedaa.
Dad muslimaan nahay.
Waa ka kow.
200 iyo 300.
Labo.
Haddaay tobanay gaareen, hadda laba waaye.
Labaa joogtay ah.
Hadda kumitigaas haddaan xiro kumitigaas haddaan xiro waa soo
Soy soy tan markay go'do waxaa dhahdaa commentiga waxaa ku
Qosolka waa muslimiinta, ooyinta waa gaalada.
wada baxayaa ka waran.
Soy soy hadha waxaa dhahdaa muslimka number one soo qora, gaalada number two.
Sheeg.
Saasaa ku arkay magacyadooda commentiga dadka qoraya markaa.
Wallaahi bilaa sooya ku dhih. Dad kor saarana laga yaabaa inay taabsadeen oo ay dagaalamayeen.
Waa isku kalsoon
Afar gaala
Waa qaldanta yaa yalxu wallahi waa ku tuuraya yaa.
Dad hoos joogo, dad maxaa ii tuura inaade?
Haddii doojihe tubaraac hadde.
Ah, waaya waaya waaya.
Loo ku fahansanahay.
Cafwan talis, cafwan, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxay rabto.
Haye. Shan qof oo shan qof oo gaal ah awal tobanay ahaayeen, shana carartay, shanay noqdeen hadda. Hadaayana 25 bay ahaayeen gaaladii markaan kumitiga xiray.
Maya, 32, marna 74 ay ahaayeen.
Jeceelow.
Marna 10. Haye.
Iisug yalaxoo mudka ii gal marka hal mar. Jeceelo waan rabaa inaan la hadla. Jeceelo mi maqlay?
Waa ku maqlayaa.
Annaku waxaan caawinaa dadka islaamka ah, gaal ma caawino. Diintan maalinna laga baxaayo maalinna la soo gelaayana anaku ma jecelin, waa nacabna. Hadaaye ashahaadkan kuu qabanay, wiil baa kuu qabtay oo halkaasa kuu soo saarnay. Mi maqle? Marka nin gaala see u caawinaa marka?
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Adi ma aamin, adi gaal maa tahay mise muslim aa tahay horta hore?
Aniga muslin ahay, alxamdulilah.
Adi qof muslim oo ashahaadka hortaada ku qiraayo inaad gaalaysiiso ama aad tirahda gaal buu ahaa jiray ama aad tirahda qofkan gaal waa inaad tiraahdo, maxaa ka faa'iida? Maxaa faa'iidaa? Caawimaadta iyo caawi aan ku leeyahay walaaltinimo igu caawi. Ani gaal miyi, qof xanuunsana ahay, qof jirana ahay, cirbadaan qaataa, kiniyaanaan ku socdaa. Dadkana waa i wada yaqaanaan, magaalada Baariis oo dhan waa layga wada yaqaanaa inaan nin waalnahay. Hadday caawinaysa i caawi walaalay maxaan adigo xujeynin.
Ma waxaa lagugu caawinayaa ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah? Waa lagugu caawinayaa.
Ee dhig dhig qalbi dhig geeskeyga dhig.
Kor yaa la saarin.
Yaa lay saarin ani koryaa waa idin darantiina.
Waxa lagugu caawinaya ummadda u sheeg, marki dalbo u sheeg, la hadal.
Waxaa laygu caawinayaa lacag la'aan ay hayso, waxaa wax ku gata ma haysto, waxaan wax ku cuno ma haysto.
Haniya Telefoon ma haysaa?
Haa.
Qur'aan haddii la daara ka waran wax yar?
Ma daaran.
Ma dhegaysan kartaa? Waa lagugu tijaabinayaa. Ma lagugu tijaabinayaa wax yar? Qur'aan ma shidnaa?
Qur-aanka shid, qur-aanka Ilaahay maxaan ku diidayaa ani?
Maasha Allah, maasha Allah, Allahu akbar, maasha Allah.
Cararaya.
Shidaa ma shidaa?
Ay, ma la daara? Amarkana sii.
Ah, shid qur-aanka Ilaahay maxaan ku diidayaa ani?
Ii daadhe.
Ha, yaa haysta hal daqiiqo qur'aana noo shid bal.
Halkan waa daaraya lagu dhahay.
Hay daar garaadka.
Haye.
Hal daqiiqo noo shid tijaabaha.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم.
صدق الله العظيم.
Wuuba akrinooyaay, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Wallahi wuu akriyey wallahi.
Hadda waxaa idinka
Ma waa ashahaadka waa u qabanay, Ingiliishna waa ugu qabanay.
Jecelo, aayaddaas ma taqaanaa?
Af Soomaali baan ugu qabanay, af Carabina waa ugu qabanay, alxamdulilah.
Okay, horta hadduu waalan yahay asaga, hadduu waalan yahay garaadka, hadda garaadka adiga maa ninka qur-aanka daara.
Ashahaadka waa u qabanay hadaayo.
Haa.
Ninkan haddouba dhimirka ka jiran yahay, muslin iyo gaal muxuu noqon karaa?
Maxay tahay su-aashaas?
Adiga niyo adiga maxaa igu ka imtixaamay walaalow macaano? Haddaa inaad taqaano oo rasuulkiisa aad taqaano oo laguu soomo oo laguu salaado, inabadgeli walaalow, inabadgeli. Dadkan waa ay caawinayaan, dadkan waxaa waaye waxay ii qabanayaan, adiga ha hor istaagin.
Alcayn qadkaa kaa xun.
Jecelow, aayadda hadda aan shiday maxay ahayd?
Irsaaqadiida ha hor istaagin walaalow.
Irsaaqadaa noo dambayse.
Aayad qur-aan waaye, maaha qur-aan waaye, waa la isku xijaabaa soo maaha?
Ma faatixay ahayd? Maxay ahayd? Naas maxay ahayd? Ii sheeg, ma taqaan?
Ma aqaana, laakiin waa la isku xijaabaa.
Aayatul kursi, haa, maasha Allah.
In la isku xijaabo.
Okay.
Maasha Allah.
Walaalayaal.
Fiiri.
Soo caawiyo.
Jeceelow, in lagu caawiyo waxa ka horeysa sharuud. Qofka hadaayo ku Soo wacay oo ku yiri diintiga masiixiga ha ka bixin, waad dhimanaysa, yaa waay?
shuruud.
Markaa ashaahadka kuu qabanay, runtana ka hadal.
Aniga qof ima soo wicin.
Wuu ku soo wacay, koolku kugu soo wacay.
Qof ima
Qofka ku soo wacay noo sheeg oo ku yiri waad dhimanaysaa haddaad diinta masiixiga ka baxdid.
Way xujeynaysaa xusuusay xujada inaa iga dhaafto ama fiicnaan lahayd.
Xujo Fiiri, xujo maahan. Anaka been ma jeclin markaan nahay dad islaam ah, beenta waa necebnahay, runtaana ku dhimanaa. Ashahaadkan kuu qabanay, ashahaadka markaan kuu qabanay kadib taleefonaa ku soo galay, xoogaa waa lexleexashan kugu aragnay. Marka xaqiiqda noo sheeg, qofka kusoo wacayaa waay, gabadha kusoo wacday. Runta noo sheeg, waa ku caawinaynaaye.
Boolkan haddaa waxa lagugu codeeyay in lagu caawiyo boolka markaan kuu tuurnay.
Aba SMS loo soo qoraya ma arkoosid miyaadi?
Ah, ma caawinayna de hadduu saas yahay.
Goortaa la
Boola soo galay. Dhegeyso jeceelow, hadaaye boolan kuu tuurnay in lagu caawiyaa laguu codeeyey. Dadka dhan way ku wada caawinayaan, way kuu taagan yihiin. Giftiga rabtidoo dhanaa laguu soo dirayaa. Halkaas adoo 100 kooni siisatay kala tegaysaa. Laakiin shuruudda kugu xiran waxaa waaye qofka ku soo wacay uu ku yiri waad dhimanaysaa haddaad diinta masiixiga ka baxdid, noo sheeg.
Aniga diinta masiixiga haddaan la dhaho waa dhimanaysaa. Waxaa isoo wacay nin gaala ah isoo wacay oo saaxiibkay ah oo Maxamed Qaasin la dhaho. Wuxuu yidhi diinta islaamka haddaa ka baxdo waa dhimanaysaa uu yidhi. Masiixiyadan iska dhaaf, dadkan iska dhaaf. Maxamed Qaasin waxaa Norway joogaa, waa nin yar la yaqaano. Ninkaasaa isoo wacay, ma garata?
Ah, ma la yaqaanaa?
Maxamed Qaasin aa la dhahaa, waa la yaqaanaa, saaxiibkay waa.
Ee, soo qora kumiti ku dhiglo. Okay, waxaa kaloo jiro qiso adiga kugu dhacday ma jira oo kufsi ah?
No, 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 no.
Maxaa waa qisada adiga kugu dhacday markii aad soo tahriibaysa?
Qiso maba igu dhicin ba aniga, maba igu dhicin.
Waa kugu dhacday qisada, waana ka hadashay. Qisada kugu dhacday oo tahriibka muxuu ahaa?
Saysay ma xasuusan karaya Maaha.
Muudka gal. Muudka gal yalaxo, muudka gal, gal muudka. Aanu ku tuuri, muudka gal. Jeceelow, qolka waa noo xiran yahay, okay?
Abaayo.
Qisada fiiri, qolka hadda waa noo xiran yahay. Intaan daaqada saarana ku maqlayso, intaan haddaan rabnina waa kaa tuuraa.
Nolosheyda barafadka inaa meeshan kaga hadla ma arkino, uma soo gelin, ma garatay?
Bareefad waay miya?
Ana haddaa i caawinaysa i caawi, haddaad i caawinayninna ma
Okay, marka way noo leedahay. Marka waa xanuunsanaa. Marka bareefad ba haddaa ogtahay, wax ma xasuusta, maxaa ii leedahay marka?
Aniga wax bareefadkii ah waa xasuusanaya, maxaa xasuusa waaya ani?
Okay, aniga keliya ma ku maqli karaa? Dadka ma kaa tuuraa daaqada kuu saaran? Ani adi bes ma iiga sheekeynay?
Maya.
Qolka ma noo xiraa?
Maya.
Mase caadi waa intaan daaqada kula saaranba, wax weyn maahan ayaga xataa.
Ah,
Soo fadhiiso jeceelow.
Waa soo casheynaa, isku soo laabanina.
Haye. Soomaaliya waxaa la rabaa qabaqaba in looga qadeeyo.
Wareerisaa ku xirmatay.
Hadduu dhiiqaysanayaa soy soy intuu kuu himaan ka horna wuu dhiiqaysanaya, soo mogi?
Oo maxaa iga galay haddaa markaan ashahaadka u qabana isla markii lasoo wacayno waxaa lagu yiri waa dhimanaysaa haddaad diinta masiixiga ka baxdid.
Maxaa iga daba maxay tahay inaad leeluushtay ahayd ninka hadda adee nagu soo jeediyo.
Animaa Animaa wax laaluushayo.
Haddee wuu dhiiqaysanaa.
Beeg baanba u qaatay be adoo gaala waa la jooga, adoo gaala oo baasira maxaa iga soo doontaa er qolkayga ku keenaa eri.
Soy soye.
Suu yidhi aniga gaal ha idhihi inuu yidhi waa soo islaamee, kuma aaminaya er ilaa ashahaadka lagu qabto ee diyaar ma u tahay? Haayuu yidhi, ashahaadkaa u qabtay.
Soy soye.
Oo dhiiqa oo dhiiqo
Aniga beebeen layguma gaada dee. Haa, ashahaadkaa u qabta wallah.
Waa ku horgeysa. Laa ilaaha ila Allah.
Caan baa
Abaaye macaanay, day waxaa ku weydiinaa.
Caan iyo caan la'aanba maa weligiisba caan wuu ahaa jecel, waa la yaqaaneen ninaa la aqoon ma ahayn.
Waryaa jeceelow yaa naga qabahayo marka.
Ani malii maqla miya?
Jecel weligiisba waa la yaqaanay.
Yaa rab.
Waa lagu maqlaa.
Walaale macaanay, ninkan yil xolole ani muxuu igu ceynahay maalin dhaweyd?
Ani kumaba aqaanay, maxay tahay muxuu igu war yaa ilaahay yaqaan.
Waay ani igu ceynaysaa, way taqaanaa naagtaa ceynaysaa ayaa qolka fariido ku ceynaysay.
War ani kuma aqaano aniga caddeynkan.
Walaa waa idab daran tahay.
Oo ninkaan waxba ma xasuus.
Caddeynkan. Okay, caddeynkan.
Wuxuu xal cuna xataa ma xasuus.
Okay, caddeynkan.
Cabtooy cabtooy waa
Hadda maxay hadday caynaysaa?
Wuxuu xal cuna xataa ma xasuus.
Hadday Hay caynin.
Cabtooy waa tahay, aniga ma ceyn kartid aan ku dhahay baastar yo.
Hay caynin, aniga caddeyn keenso.
Ninkan balaayo dhan anigaana ii jeedid ba 5 daqiiqo i caynaa, 5 daqiiqo heshiis uu leeyahay.
Haddaan kaasmaanay oo islaanta qolkeeda igu maceyn kartid ani.
Soyde waa qof la yaqaano dee oo habar gibira.
Aqoon maa ilaada ani.
Hadda anoo daaqada ila saaran, anoo daaqada ila saaran oo i caayaa, 5 daqiiqana heshiis uu leeyahay.
Markaa ceynaysa.
Laakiin beeniya iga sheegin, ani ma cayntay qof.
Habar yahay xillo dhiladayo jiisayo leeyahay.
Waa cabtooy wallahi way caay wallahi bilaa kuwi soo sooyey. Intuu qolka
War ani kuma cayntay aniga.
Anoo hadda qolkayga ila jooguba 5 daqiiqa iga xiranayaane.
fariidada tagay markii hore ay dhehaysay. Ciwaanaa la iga dhacay markay dhehaysay oo aniga meesha igu caayay.
Yaa waay.
Walaali, ninkan waa xanuunsan yahay, Ingiriisku ku nool yahay.
War waxa uu xanuunsan yahay Xanuunsan yahay, nabadgelyo ani.
Daawo kaar yellow wuu qaataa.
War aniga qofkan maba ee soysay inaad ere caddeyn haddee keensato
Yalaxow gabadha ka dhac marka noo anigoo ku ogaa waa ku aqaanaya.
War cadeyntaa hoose waa ceesaani iga fogowniyo.
aniga cunaqabateyn igu soo rog. War iga tag hadda waa ka way caynaysaa muuda
Calaa kulli xaal iga fogaatid isku day.
Hadda caddeen keensu hadda caddeen la imow hee.
Abbaay wuu caayada, anaa qolka tegey, wah miskiga dhegi lahay ani.
Okay. Anaaba aqaanba shaqadeydaba.
Ragga ma iska celin karo, asaga dumarku ka adag yahay.
Gala muudka marka idinka dhanba gala marka muudka ciddii sarreysa ha qaylisa marka afka loo furo dhoo ha dhooqayso dhooqayso.
Hulka ma iska soo celiyo.
Ha futaqalato ifka, thank you futaqalatoy. Adiga adaa keensada ninkan.
Wiilka hooyada iyo dhilada ku
Muudgal
Muudka gal, muudka gal.
Muudgal.
Galad.
Nacalad baa hooyada kaala xadda ay Muudgal.
Meeshu waa game, haddaad dheelaynin deg, haddaad dheelaynin deg.
War midgaankaan aniga ima caan karaa kudhaawrire.
Kaniisad yahay suro ee uraysa.
Haye deg hee, habar yar anaa kaa
Ma
Naya.
celinaya, deg marka.
caan kara dee.
Naya.
Khaniiska khaniis waa igu soo caana sinjiyada hooyadaa wase.
Muudgal. Nacala.
Waay abriir
Hadda fiiri, dhegeyso, waa lagu caynaa de, game waay haddaad dheelaynin deg.
Maya, game la dheelooyahay.
Geemaa la dheelooyaa, deg hee marka hee ha tuurin.
Khaniiskaan khaniiskiisa baraaro hulka iska soo celi, ha ka cararaysa dhiladii ku dhashay wase.
Maamulka ha u isticmaalin dee. Maamul ha u isticmaalin qofkii sarreeya meeshaan hadlay waa game.
Ceeb waaye dadku ceynaa iska dhigaysa.
Raxan baastir waayde.
Ninkana hoos u degtee.
Surayaa qolka iga tuuraya anoo wiil Abgaal Cusmaana.
Waxaa lagu wasaa welibo.
Suray. Naya.
Hadda dad qalata habar iisug.
Reer rasuulaa ka furata muudgal.
Yalaxo yalaxo iisug, anaa muudka ku saaray, yalaxo sug. Dad qalata habaryara game waaye, haddaad cayn rabin noo deg. Ma ku cayn karo haa.
Okay.
Kaa degato dego, nacalaa aabbahaagii Surre ee tuugsan jiray ku taale.
Waa
Dego.
Gal muudka.
loo diray bay soo degine, waa loo diray.
Gal muudka waa loo diray gal.
Ka qaad moderate.
Loo diray gal.
Waa loo diray, waa kaa
Gal muudka, muudka gal, muudka gal, ma ku
Madareedkaa kugu dhac wasa.
Moderate.
tuuraysa, muudka gal, gal muudka yalaxo.
Adoo habar eelaawiiq ku dhashay.
Gal muudka. Gal hani adna.
Qaad dee qolka cadaalad ka dhig de.
Muudka gal.
Gal muudka.
Shan mar ay tuurta de.
Siilka hooyadaa cadaaladda.
Ka dhig cadaalad.
Ma ku tuuraysa markale muudka gal niyahow.
Siilka hooyadaa cadaaladda ka raadsanay.
Ka qaad.
Haddii ku tuurtaan ka qaadaya gal muudka.
Siilka hooyadaa ayaa ka raadsanaya cadaalad, ha ooynin ilaa ku dhashay.
Moderate saar aniga qolkaaga.
Dhalfadii dhalfadii hulka intay
Moderate saar. Moderate saar.
Muudka gal, muudka gal yalaxo, muudka gal.
ka soo carartay dhalfadeeda soo raadsa khaniis iyo khaniiskiisa.
Abaxsan muudka gal anoo ku aqaanaya.
Nacalaa aabbaa ku yaalay adoo eelaay ku dhashay, habar eelaay oo magan allaay ku hayso oo oday jareer ee kaasii dhashay.
Ama ka qaad
Aamus.
Qaybta tuuristaa ka
hadalka iska
Hooyadaa nacalaa ku yaalay.
xiree gal muudka, ma ku tuuri kartee, gal muudka, qaybta tuuristaa ka xiree gal.
Aamus aa ooynaysaa. Aa ooynaysaa sinjiyada hooyadaa wase, khaniis iyo khaniiskiisa, futadana ku duleesho oo 24 saac futadaada dhiibato. Waa lagu ogyahay Ingiriiska wax kale kuma shaqaysto, futadaa ku shaqaysta. Hooyadaa nacalaa ku yaalay, habar eelaawiiq eh iyo oday jareera iska kaa dhaleen, sinjiyada hooyadaa wase. Odayga Abgaalna wuu ku xalaaleeyay, hooyadaa nacalaa ku yaalay. Haddaa lagu arka 90-ka gabaraa kala laadaa waa maseere ama boyfriend kaa qaadataa isleedahay. I know you, I know you, qaniisyo. Inaa caaytama ma rabin, laakiin adaa igu kaliftay, waana kuwa saamaanta ii beri nacalad yahay, nacaladu dhasho afka ku huurada weyn. Ragga maa iska celisa facaa ay 24 sac ay ka oynaysid? Maad iska celisid huulka nacala aabbaha ku yaalay? Dhalfada huulka ma ahan miya? Shalay waxaa kasoo cararaysa aa ordi soo taabanaysa, nacalada nacaladu dhashay. Adiga dhan TikTok huulka kuu ciile. Waa hooyo la'dahay, waa harsa. 90-ka fudaqalada futadaada ma usoo socda be? Futadaada ma usoo socda mise boyfriendkaaga usoo socda? Yalxeeso, yaa ku yiri dad qalato boyfriend oo futadaada soo arkay rabtaa? Yaa ku yiri hooyadaa naclaa ku yaalay? Yaa ku yiri sinjiyada hooyadaa iyo sii jeedkeeda iyo soo jeedkeeda nacalaa ku yaalay?
Gal muudka gal, waa lagaa sarreeyaa, gal.
Muudgal oday Romanian ee guska u dhuuqdaay, nacallaa hooyadaa ku taale. Hooyadaana waa dhilla sacada, dhegayso, dhilla sacada oo Wisil siilka kala soo lugaysa weeye, kaniisadii ku dhasho was. Adigana suraa tahay, nacallaa nacaladii ku dhashay ee Romaniyaanka guska u dhuuqi jiraba ku taale. Ma adigaa hadli kara futaqalatoy? Nacallaa nacaladii ku dhashay ee kaalaxadda ahayd ku taale. Waryaa dhegayso, haddaa kuu sheegayaa niyo.
Khaniiska ugu weyn waa abtiga ee gabdhaha caaya tuugsada nacalaa nacalada ku dhashay.
Gal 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 gal.
Aamus. Tuuraay dhalfa sacdaasaa u nuugta haddaa lagu arko dhila yahay dhiladu dhashay nacala aabbaha ku yaali. Habar sal weynaa tahay, salka intaasuu ku leeyahay. Carar kaamirada furo, abar yahay shuubada eh futada ku holofka weyn leh. 24 sac wariya xashiishka futada ee Nigeriaanka iyo afuufa afaafada ee kaaga damiyaan. Nacalad yahay nacaladu dhashay oo futadeeda xashiishka ku bedelato. Yaa la sheekaysanaysaa? Yaa la hadlaysaa? Maa Sacad gaaro, Sacad, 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 afkaaga huurada badan dhinaca kaga duw. Nacalad yahay nacaladu dhasho futada holofka ee tahay. Inaadan nin rag ahayn waa caddeynaya sida aad googaradaheena ugu dhegan tahay. Waryaa, I know you are khaniis. Haddaa kuu sheegaya ay futada intaa la egtaa bohol. Haddaa bigra tahay, cararna tusi futadaada, sinjiyada hooyadaa iyo tii futada iyo afkaba laga wasi jiray ee jareerta ka wasi jireen iyo baajuunta nacalaa ku yaalla iyadoo dawarsanaysa koombo wadato. Magan Allah, magan rasuul ku haysa. Nacaladii hay nacaladu dhashay hooyadaa iyo tii eelaawiiqda ahayd oo guryaha Abgaalka dameeradooda futada u dhigan jirtay nacalaa ku yaalay. Maadaa Abgaalay sinjiyada hooyadaa wase? Maadaa Abgaalay khaniisyow khaniisku dhalay? Hooyadaana saasay dhalfo usoo nuugi jirtaa wiye, adigana haddaa u nuugoosaa. A waxaa leedahay Sacad, Sacad, Sacad maa gaarta? Ma sacadaa dhalfo ku gaartaa? Soo tuugsa hadda dhalfo Sacad, saacan soo tuugso, soo bari dhalfa sacdaa ku iri. Hooyadaa nacalaa ku yaalay. Qof yahow meedka iska socda meedaa tahay, ma shaqaysatay waryaa, homeless ku tahay Ingiriiska. 24 saac halkaana ka oysaa, dani kaama dhacdo. Facaa mar horuu horumar gaaray, uu guryo leeyahay, caruur leeyahay. Yaa ku adiga ii sheeg, yaa waay naagta ku xaroonaysa adoo qaniis eh oo futada lagaa dubeeyey? Hooyadaa nacalaa ku yaalay. Every day dumaraa saa uga oynaysa. Waay ma heli kartid dumarka no? Haddii kale waxaa ku fikiraya inaan boyfriendka kaa qaadanayno, boyfriend oo Nigerian intay geenaynaa. Nacalad yahay nacaladu dhashay hooyadaa nacalaa ku yaalay. Romaniyaankaa sheegaysna aday ku wasaan. Romaniyan waxaa la dhahay aniga maba soo arkine. Hooyadaa nacalaa ku yaalay. Bakti oo afka ku huurada weyn leh, sanka intaasuu ku leeyahay baaf. Nacalad yahay nacaladu dhashay. Markaas waxaa leedahay Abgaal Cismaana, Abgaal wecelka ku dhex jiro oo sheeganaya adiga waay midgaan yahow, midgaan ku dhalay. Hooyadaa nacalaa ku yaalay. Maa adiga sheegan karaa Abgaal? Nuucaa miyaa Abgaal? Ma nuucaana Abgaale? Abgaalow nuucaan isku soo sheeganina. Khaniiskan khaniiskiisa oo habarta loo xalaaleeyey ilmaha carar ha soo sheegta aabihiisa xalaasha ee wir. Waxaa ogahay oday dameer biyo arooraay inuu u xalaaleeyey. Nacaladaa nacaladu dhashay wiilkeeda habarta xunoo eelaa wiiqadoo magan allaayada ku daashay koombasay u wadata Xamar daashay qoraxdaasoo jirto. Hooyadaa nacalaa ku yaalay. Habarta xunoo dhilada eh oo eelaa wiiqda eh oo siilka diideenin oo saa u wada sida sabta daris kasta u geynaysa dameerada u dhigdhigato adiga ku dhashay aa ka dhaansana. Nacalad yahay nacaladu dhasho futada holofka leh khaniis iyo khaniiskiisa. Yaa la sheekaysan kartaa waraa TikTokan dhexdiisa 24 saac? TikTok hulkaa kugu bursada. Nacalad yahay dhalfada hulka maalin kasta afka iyo sanka iyo meel kastuu saa kaaga geliyaa, mana quusatid. Markaasaa lagu soo bahdilaa, waa cararaysaa, waa soo orday, koombaa soo dhiganaysaa, waxaa raadinaysaa xashiishka yarka waxaa ku gadat. Nacalad yahay yaa kula hadlo? Yaa kula hadlo? Qof walba uu ku yasaay. Cidda kula hadasha sheeg. Bahdil ninka keli oo TikTok oo ku jiro adiga le waa qof kaloo la bahdila ma jirto sida adi laguu bahdilo. Waryaa, anaa ka koow ee qofka ku bahdile. Meeqo qolaa kaasoo tuuray sinjiida hooyadaa wase? Meeqo qolaa kaasoo tuuray? Meeqo qolaa kaasoo bahdile? Intee qofood kaleeto kusoo bahdishay? Maalin alle keena faartaada meel kasta taalo sida laguu tuuraayo. Waa soo orday, waa soo oynay. Sacad, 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 naagtaan sacadkay ka gubanaysaa istirmiya. Kaal nimanka dhalfada waaweyn surro kusoo dhig habeen iyo maalin, wallahi inay ku dubeynayaan. Nacalad yahay nacaladu dhasho foolxumada ku huurada weyn. Afkiisa igu dara, afkiisa haddaa fiirisid waxaa leedahay waxaan futaxaar haaya miyaa leedahay? Futaxaar soo haaya miyaa? Af bini aadan qof ku yaala miyaa? Mirirka ku dhalo wase. Nacalad yahay, maad dhammaad yeelatid? Ma islaamka dhammaad ka yeelatid oo dumarka ka dhammaatid? Dii kale siil soo suubsadee, intaasoo kuu dhimanay. Siil caag ah soo suubsay iyo naaso, kabacdina abbaay macaantana soo dheh. Markaasaa kaa yeelayna. Anaga khaniiska waa ogolna haddaa dumar nahay. Nacaladii hay nacaladu dhashay khaniisyo, because of anaga khaniiska hooshuu noo qabtaa, digsigana wuu noo walaaqaa, intaasoo ku wadanaa.
Bahdilinta ku dhasha wase. Waa isqarinaysaa, isku dhehaysaa, afkaaga isku fashilaysaa, soo ordaysaa, naagtan ku dheg, naagtan ku dheg, naagta. War naagaa siilkoodii maxaad iyo naasahooda ku daba dhige? Hooyadaa naclaa ku yaalay iyo tii tuugsan jirtay. Maxaa noo kaa daba dhigay horyaa? Haddaa nin rag tahay, maadanaysata oo dana raacdi. Maxaa qurbaha u timid? Mayaa 24 sac TikTokan dhex joogtado lagugu baadilo? Hooyadaa naclaa ku yaalay iyo tii baadilneed.
Saysoy siigoy dadka dhan daadi.
Aamus. Khaniis iyo khaniiskiisa aamus.
Nacala hooyadaa ku taale.
Wargal muudka.
Yaa la hadli kartaa? Hooyada iyo gaajada ku dhasho wase.
Aabaha was Laga sareeyaa.
Gaajaa kusoo kortay.
Dadka daadi. Dadka daadi.
Aamus.
Marka
Lagu daadin maayo de, lagu daadin maayo.
Wallaahi bilaa saa la tuuraa.
Gabar usoo
Wallaahi hadduu soo baxo Ma soo bixi kartid.
Mike baaba socdabe. Mike
Hooyadaa naclaa ku yaalay.
Muudka dhigo gal. Gal. Gal muudka.
Sheergaraysanayaa oo
Gal hooyada wase iyo tii eelaay wiiqda ku dhashay.
Gal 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 muudka.
Adaa habar eelaa wiiq ku dhashaa, waxaa rabtaa inaad dad aala tartantid. Yaa la sheekaysan kartaa? Anoo nin abgaal, anoo nin abgaalka xataa ma ku tirsadaanbe, maba ku xisaabsanaane. Hal abgaalo adig kuu danaanina itusi maanta, because of waxay ogyihiin inay khaniis tahay. Waxay ogyihiin in hooyada lagu xalaaleeyey ayadoo shahwo kaleeta ay soo martay. Nacalad yahay nacaladu dhashay oo odayga abgaalna uu yiri haadaa fi xalaal beyti uu yiri. Nacalad yahay nacaladu dhashay. Gurigan ku xalaaleysanayna because of naagtan waa shaqaalo oo miskiin ah. Ciday biyaha u aroori jirtay abgaal. Markaas abgaala ahay, abgaala ahay. Waryaa ragga abgaal eedo bay ku joogaan TikTokan iyo sharaf iyo qiimo. Adi qiimaha leedahay maxay tahay? Qiimaha adi aa leedahay maxay kartaa?
Gal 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 gal.
Hooyaa nacla hadduu soo baxo waa tuuraa.
Cabaade cabaade muudka gal. Cabaade muudka gal.
Hadduu soo baxo waa tuuraa.
Ma tuuri kartid, ma tuuri kartid.
Ciidiidaa ka xiraya hadda aqlay.
Anaa anaa qolka maamulaya, ma tuuri kartid.
Khaniiska ciidiidaa ka furaya.
Gal muudka, gal muudka, hooyadaa was. Markaa baxsanaysidaad ciidid ku
Hooyadaa naclaa ku yaalay.
Nataasha siigaan ka xiraya ogow kaama aqli.
dhegtaay. Hooyadaa was. Gal. Qaniis iyo qaniis ku dhalay.
Aamus hooyadaa iyo siigada ku dhasho wase. Aamus baktiyo.
Wallahi waa ku tuura markaa hadda muudka
Anaa igu tuursanaysaa soo moogid dhiladii ku dhashay.
Ciilan soo kal ciilan wuu oynaa de adkaasi mala naagaa ka oysiinaysa.
Deg hooyadaa was.
Hooyadaa naclaa ku yaalay.
Deg qaniis oo qaniis ku dhalay.
Naagaa kaa oysiinaysa khaniis iyo khaniiskiisa.
Halkaas uga bax, waa dejiyey, hore u soco, dadkan kale ka dhaanso. Markuu baxsan rabo oo afka loo furi waayey buu cabaada.
Dadkan
Waa nin rag waay, ma adkaysan karo. Hooyadaa iyo jilicsantii raxweynteedu tugsan jirtayba wasiilo xoogo. Qaniis oo qaniis ku dhalay. Ma adkaysati, saasaa raganimo ku sheeganaysaa. Dumar baa ku dhex jirta dadkoo dhan iga daadi meegaa u fadhiyaaye. Xataa waxaas.
Jilaac futa jilicsan la ordaaya khaniiska khaniiskiisa.
Ku salaamaya kuule.
Bal fiiri muudka muugala waa laga sarreeyaaye, cidduu rabaa ka dhaansada, waxaaba nagama geline.
Oday waalan waa oday waalan, bax dheh baastarka.
Waa tagay ninkaas, iska dhaaf.
Ninkaa waa degay, hore iska daaye, geemka dhan waa jareenaaye.
Iska jar.
Naga jar geemka.
Waaba nin waalanba, walaashaa iyo cabtoyga aad ka dhalatayba wasle. Intuu soo baxo jiq imaado geeda shituu anagu nagu soo qamaamaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Hore dowladda Ingiriiska u tag, anaga dowladda Ingiriiska ma nihin yalxoowow.
War dad khalato waa cadaab.
Walaahi bilaahi tallaahi. Waaba nin waalanba ii fadhiisii ku leeyahay.
Dad khala
Maxaa lagu fadhiisinaa? Geemaaba socda, maa suga tintay dad ka dhamaanayso. Haddaa habar gidir fadhida, dad muud dalaqaa lagu fadhiisinayo nin habar gidir haddaa habarta rabto.
Udaanka qoslaay qof asagiiba afka loo furi lahayaa meegu ordaya ark.
Meeg buu u ordayaaba. Intaas wuxuu ka xanaaqsan yahay mataqaanaa?
Hal walaa waa qoslay kuwiine.
Geed maxaa loo ceelinayahay? Aan wax ka qaatay waaye aabbaha iyo gaajadii ku dhashataba wasle.
Habrare waxyar isug abtiga gorgor intaa ka salaama abti. Thank you, thank you abti, qalbigaa iga taala ururniyo naagaadan naag aa Saca Siciid abtiyaal u ahayn ha isduugto, runtaan ii sheegaya wallaahi bilaa.
Maya. Abgaal maxaa loo ceen waayey?
Kaasoo abtiyaashay ka horcayna hooyada nacala ku yaala.
Waa intaas waa wuxuu muudka uga soo baxay moogta. Abgaalka adi lagu ceynaa maxaa waaye? Waa inaan abgaal lagu ceynayn yalxoowow.
Wallaahi inaan loo caynaynin midgaan waa.
Habartii raxweynaa laguu dilayaa tuugsanaysi. Ha habartaa laguu dilayaa adiga. Nin abgaala iyo nin hiraaba lagu caayi maa. Sarqaan yahow sarqaankiisa kala jirin. Loogadana maxay tahay guverna Sacad Siciid? Sug bala screenshot ka qaateen. Iska haafaa maqane. Shalay anigu i ceynaya, yaa ku ceynaya adiga yalxoowow?
Waa kuusoo diray, waa kuusoo diray.
Saacadda tidaa waalanaysaay, nin waalanaa tahay aabbaha.
Waa kuusoo diray WhatsAppkaaga fiiri.
Haye, anaa fiirinaya. Yalaxow orna dhaaf oo waalanta geedaha anaka geeda ma cabno, bulwad ma lihin.
Yara yara Igu celi meesheeda igu celi, meesheeda igu celi.
Na dhaaf. Walaalow.
Ya.
Ah, qof ha noo dego.
Anaa kuu daga kuwiinaa ba anaa kuu daga.
Jecelow waa soo laabtay. Ah, cuntadii doontana waa soo cunteeye.
Jeceelo, alaabtaan haddii lagu saaro ka waran? Kaamarada hoos u dhig. Waa la ii buraash. Jeceelo, waa saarayna alaabtaas.
Alla kuweyn garacsanaa weji male.
Ciyaarta iga daaya ayaya.
Ay raalaha waa kaftamayaaye. Inaa waxaa u malaynaya game wada dheelaynaa u malaynaya. Jeceelo waa farxa markii la yidhi alaabtaana lagu saaraa. Haye Jeceelo, saa dareentay? Jeceelo, istaag, istaag Jeceelo, taleefonka kaamirada siki. Istaag, qoftaanaa kugu darayaaye. Caawa aroosaaba tahay. Taleefonka meel u gees geey, gees dhig. Maya, dhulka istaag, dhulka istaag, dhulka istaag. Haa, dhulka istaag.
Way isku fiican yihiin, waa isku fiican yihiin.
Haa, waa isku soo baxayaan. Qofa maraa la weyneynaa, qofa maraa la weyneynaa. Haa, geeskaas u badi. Landheer landheer dhalay. Gadaal u sigto. Walaa ninkaas dhexda yaraan kugu dareynaa, ka waran? Haa.
Adaaba nin helaba cawadaad iyo calankaaga.
Maasha Allah.
Waa xanuunsan yahay ninkan.
Maasha Allah. Caadi iska dhig eyga, caadi iska dhig.
Haa, khaldan.
Ninku waa nin raga, waa kaas oo lagugu aadiiday.
Maasha Allah.
Waa
Maasha Allah.
Wallaahi billahi taala waa la tuso wallaahi.
Jiimka inaa geeyo, jiimka geynaa ka waa soo yarayna.
Maahan, biriqna maahan.
Waxa maxaa naga qari? Innaa lillahi.
Maya, micnihi inuu waxaa inuu kutusooya hanti u haya.
Nin rag waay, nin rag waay, damiiru leeyahay, nin rag waay, nin rag waay.
Hanti u haya, hanti.
Qooq is not easy.
Haa, nin rag waay.
Caloosha waxaa laga wadaa micnihi arrintan fahmi kartid waxaa waaye calooshayda ha fiirinin, hoostayda fiiri.
Haa, waa nin rag weeye. Wallaahi billahi talaa lejan lejan dhalay kii muxuu ahaa Jeceelow.
Maasha Allah.
Wallahi waa lejan. Landheer landheer dhalay. Ragnimadiisiiyo banaanka keenay.
Soy soy, ma maqashaa?
Biriqna maahan, balaqna maahan.
Absolutely. Soy soy, kiisaan wadaaye ee boosii banay.
Aniga tuur, aniga tuur.
Waa landheere.
Aniga tuur qalbi.
Aawo Anisa, aawo gabadha Anisa
Jeceelow, Jeceelow, runta sheeg, qofta markaa aragtay see dareentay?
Waa kacsadeen.
Landheere landheer.
Xasbi Allah wa ni'mal wakiil. Maxaa dhahay?
Runtuu sheegaa maxaa?
Futadiina meesha ka maqan, futadiina ka maqan.
Gacanta ku wata ka waran. Subxaan Allah. Gacanta uu ku wataa dhalfadiisa. Idhaa.
Qofkan oo mudda mud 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 muuda waa kusoo celina hadhow boos aan u baahanahay.
Muud dhib malaa, muud soo celi, muudaan hadlayni soo celi. Waa in adeerkaaga, waa nin ceer haddaad tuurtiday.
Aniso. Aniso gastiga soo gal. Aniso, gabadha ugu qoranta gastiga soo gal.
Jeceelow, maxaa dareentaa tiri?
Walaalay macaani, ani maa la caawiyo, kiiskayga maa la aqbala, ciyaarta maa iga dhaaftay, maxaa igu ciyaaraysaa? Qof weyn oo waxaan ahay dhibaataysan oo dhibaatadiisa sheeganayo oo yani ma arkin oo mas-uul ahay.
May, waa lagu caawinaa, waa lagu caawinaa, don't worry Jeceelow, waa lagu caawinayaa. Ha.
Hala i caawiyo, hala ii soo furo.
Ha, wax yar gabadhaana hal mar wareysanaynaa, waa ku caawinaynaa hal mar. Gabadhaana wareysanaynaa. Kaamirada fure Aniso, haweeneyn ilaa kaamirada furato.
Marka laga dugsi macab.
Haye Aniso, kaamarada ku soco gabadha.
Waa laguu soo diray, qabo. Wallaahi bilaahi tallaahi, kuun baawur waxbaa qabsaday.
Igu dhaca maanta.
Maya, arrin wallaahi bilaahi aniga waxaan la yaaba mataqaanaa reer magaalnimadiisa. Caloosha hadday aragtay
Ribooda usoo dhacayba ninkii Jeceel oo ahaa, ribooda usoo dhacay.
Sooy sooy dhegeyso. Sooy sooy dhegeyso.
Jeceelow, dad soo laabo, ribooda kuu soo dhacay. Yaa lagaa xidhi ciwaankeeda.
Dee alaabta banaanka keena dee maxay ma waxaan ugu soo dhicinaya.
Deji. Maya, hal mid dhegeyso.
Oo gaaladu ma wiidaysataa alaabta?
Sooy sooy, hal mar aan rabaa inaan kuu sheege.
Hee.
Sooy sooy dhegeyso.
Soy soy.
Caloosha gabadha yay ka nixin oo isdhahay qaabka kale u tusay
Qalanjo kiis baa yaala ukaadi waxay.
Sug, kiiskana wareysanaynaaya.
Ku soco kiiskan, gabadhan wareyso.
Asalaamu calaykum asalaam walaalayaal, see tihiin?
Waa ku fiicannaha alxamdulilah. Adoo magacaaga ku bilaabaya iyo qabiilkaaga iyo meeshaad degan tahay, ku soco.
Abaayo, aniga hooyo dhibaataysan baa ahay. Aniga maxaa Cumar baa ahay. Magacayga waa Nise Maxaa Cumar Ismaaciil. Aniga walaalay kiiskan waxa ii xallin waayey.
Qabiilkaaga yaa waa horta intaada kiiska gelin? Soomaaliyaa ka tahay?
Abaayo, ani maxaa Cumar baa.
Maxamed Cumarnay maxaa waaye?
Maxaa Cumar.
Maxamed Cumarkan baa qoonin be majeerteen.
Majeerteen baa kaa, majeerteen baa. Haa, majeerteen baa abaayo.
Majeerteenkaagana?
Dee Cumar Axmed baa ka siiya Cumar Axmed ka siiya maxaa Cumar ah abaayo.
Haa, Cumar Maxamuud. Haa, Maxamed Cumar, haa, okay, waa ku fahma, ku soco marka.
Abaayo, aniga ilmaan dhala. Ilmihii markaan dhalay Intaan nin baa horta guursaday, isku reernahay, oo guurka sokeeyuhu ma fiicna. Marka ninkii isguursanay caadi, markaa isku guursanay waa la isku xumaaday, waa la isdhibaateeyey. Qadarullaahi ma yashaa, anigii uur baa u qaaday.
Kow.
Marka uurka u qaaday buu i dhibaateeyey oo dee biilkii wax walba ii diiday, nafti ii keenay. Arrintii aniga ilmo yar iska ardaya ahay, ardaynimadaydii waxay qof arday gurigooda jooga gabar ama iska garansa ilmo yara ah, ma waalidkii way igu kaceen, asagiina daryeelka ma helin dee aabbanimo. Daryeel aabanimo anu kama helin asagii. Marka daryeel dee ilmihiisi, dee ilmo qof aabba ah uur loo leeyahay weye, kama helin. Arrintaydii way iska jiitamaysay, dhibaatadan way iska kay socotay, faamiliguna igu kacay, problemkii anoo iska problemkii iska jiidanaya oo iska dulqaadanaya, hooyada hooyo aan ahay baa waxaa dhacday in isagii la dhaho war gabadhaas ba waxaa la yidhi gabadhaas haddaadan naga dhaqanay geel horta keenaa la yidhi, haddiina naga dhaqanay noo fura. Muuse furuno imaana bilan wuu dhuunto, ayuu meelaha la fadhiistay. Maamadii hooyaday buu jaa'ifeeyey wiilasha. Anu gabar waa nin la ninkii guursatay dee waa iska canaa, waa iska garsa waalidka duqlula qof heer iyo mustaqbal laga rabay oo wax baranayay. Waa dee canaanta iyo hooyada dee ayadaa ku dhashay, hooyada mar walba moogta, hooyadu waa xaqle mar walba moogta, ilaadaa dhibaatada galay.
Nacam.
Marka arrintii socotay bay ilma adeertay waxay dhaheen gabadha waa xaamil, 9-ka bilood way gashay, marka dhiso. Ma dhisanayo yiri, ma dhisanayo, siyastaan ma dhisanayo, hadday rabto ha isku dhimato, hadday rabto nafta ha ka dhacdo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, welwelkii waxaase dhiiggayga iska karay. Markii dhiigga iska karay isbitaal baa lay keena. Isbitaalkii weynaa markii lay keeno koomaan gala. Koomadii markaan galay boorta ani miyir dabool. Waxaa la yidhi gabadhi kooma ku jirtaa in adeertaa heeda kaalay saxiix. Wuu carara, wuu dhunta. Adeerkii baa leeyahay, adeerkii wuu maqnaa safar, abayn xaj ku jira. Hooyadii faamiliga saxiix wiga dhunta, aniga iyo meeshii kalaala. Hadda qadaro laa weeye, alxamdulilah bidhaa inaan la qalin baa ii qorneedo, cayshad baa ii laabneede. Dee ilmihii waa liiga fooliyey, isbitaalka liiga fooliyey. Ilmihii markii la iga fooliyey baa hooyaday iyo walaalahay iyo asaga reerkiisa isbitaalka joogay. Ilmihii waxaa la siiyey asagoo waxba qabin bay saa gacanta looga saaro. Markii ilmihii waxaa goor laashayn adeerkii hadda meesha way daawanaysa, hadda kor bay
Ma isbitaalkii cunugii intii lagaaga qaaday aad dhashay ninkii ku qabay la siiyey iyo reerihiisii?
Haa, anoo kooma ku jira. Haa, anoo kooma ku jira oo hooyo ah oona arag oo markaa saa usoo miirsaday leeyahay xataa dee qofka kooma hadduu ku jiro waa garanaysa, dawadii baa ku jirta moogta jirkiisii.
Xasbiya Allahu nicmal wakiil. Aad iyo aad suntii qaliinka haa.
Haa, suntii qofka lagu foolinayay. Marka waan soo fiiriyey, waxaan arkay inaysan waxba garab kugoyn. Koomada ayaa ku laabtay. Koomadaydii 12 sana iskaga jira. 12-ka sana markay iga dhamaatay.
Ma 12 sano mase 12 bilood mase 12 beri?
12 bilood, 12 beri, 12 beri, sax, 12 beri.
Saasay dheh bisinkee.
Waxaa sameeyey
Waaba yaabee.
12 sano, 12 beri. Marka waxaa sameeyey dee markii baan waxa kuri hooyadii faamiligii meeyey saxdhe, ilmihii reerkii baa qaatay, soo nool baa la siiyey. Sidii baan ma harina dee hooya inta waa raadinaya, maalin walba waa raadinaya, maalin walba waa raadin. Asagii waa wax meel walba bloga saar, reerkiisa awood wejiga ii bedeleen dee siya sataana dee qof ilmo ka maqan yahay oo dee buudka lagula tunto. Marka waxaan garan waayay, waxaan ku yiri waaba in adeerkaaya muxuu saa kugu gelayaa? Shisheeye xataa ciyaal waa u dhashay kuma xumeene, isaga dhiiggaagii ahaa muxuu saa kugu gelaya? Hooyaan ku hooyatee, hooyo xitaa ninka isaga ilmihiisa haysta qaateen. Waxaan ku cadaynaya ilmihiisa haysto ninka. Markaas waxaan iska ooyay dee hooya iska ahay ilmihii 11-kaas sano iska ooyaa banaag baa weydiiyay, waxay dhahan waa haystaan, waa kan balaayo dee arrintaydana dee walaal oohintaydii waxay iska watay. Gabdho ilma adeertiisa iyo faamiligooda u tagay, isoo tusaan ku iri, isoo tuso. Markaa kure wejiga la ii bedelo laima soo tusin.
Gabadhan Daardiina xali waay kiiskaane. Kiiskii hadda Daardiin uu xali waay maa noo soo celisa baayo?
Anaka wax kasta oo xalinaynaaye, ka galmuudka gabadha ha dhamaysatee. Daardiina waa shaqsi, anigana shaqsi ahay. Ku soco, haye.
Marka waxaan idhi ani hooyo dhibaataysan baa ahay, adigu ciyaal waa dhashay, in lagaa fogeeyey ma jeclid, in lagu dhibaateeyey ma ficnid, in wax lagu sameeye ma jeclid. Magaalo isla joognaa, in adeertaabaad ilmo niman carruuro kale waan dhala, waa haystaa, cidna iguma qabsan, qabiil bay iskugu jiraa. Marka adiga dadka igu sokeeyey in adeer, marka in adeerkay baa tahay ii dhaaro Ama ilmahayga soo tuso hadduu anaa kale hooya leeyahay, maba ka soo qaaday, waxba taagana kaba soo qaadan maye. Waxay dhahdaa in adeer wakaas ilmahaygii maxaaba iga yeersiiyey, hooyadayba waca iga cesha naagtan. Hooyaday markaas afka qaylo ku shubatay, naama iska daysi, maxaa iskaga daynaya kuraan ilmahayga dhalay, ha ii dhaarto, askar baan haystaa buu yiri, haddii jo ii dhaado waa soo xiraya ama buudka kula tumanaya. Arrintayda hadda sida igu ciirto.
Adigu meeqa beri baad umul ku jirtaa?
Marka igu ciirtay baa Aniga dee ilmaha 11 sano hadda jiraa.
Meeqa beri dhalan tahay? 11 beri mise 11 bilood mise 11 sano kala saar. 11 jir miyaa?
11 sano wiilkaan jiraa.
Right now.
11 jir weeye maanta. Haa, nolol iyo geerina kuma hayo. Marka warka xaqiiqsadayna waxaa la yidhi naag reerka faamiligooda haysta guri xaggaana shaqaalayaal buu jooga, waxaan ku ilma adeerayaalo geeysaa, waa laga wada dhunta. Marka aniga ma xumeyn asaga, ma caayin, meeg uma qaxar, ii dhaaro imuu dhaaran. Wuxuu iisoo adeegsaday dad buu iisoo adeegsaday. Dadkii markuu iisoo adeegsaday waxaa idhi asagu ha soo hadlo, bartaas ha ka hadlo, muu ka hadlin. Waxaa idhi ilma adeerayaal dad tolkaytiin wax ii qabanaysiin, dee shalay baad ii qaban laheedeen, waa iga naxasiin oo ilaalinaysiin. Marka hadduu ninka ciidamo iyo adduun haysto waa shaqsi, waa qaban kartiin.
Hadda hal su-aalaan ku weydiinaya, ujeedkaan anaka noogu timid maxaa weeye oo aan rabta inaan kuu qabanno saan u fahanno?
Aniga waxaan rabaa aaya iyo fahma, waxaan rabaa ninka ilmahaygaas in la ii xaqiijiyo inuu dhintay inuu ilaahay igu imaado. Ana hooyo dhibaataysan ba ahay, hooyo waxaan ahay nafti loo keenay dhibaateeyey.
Kow. Waa intaas waxaad rabtid soo ma ahan? Inuu cunuga nool yahay iyo inuu dhinta xaqiiqdaasaa rabtaa bes.
Intaasaan rabaa.
Hadalkaasna ka fiirso.
Xaqiiqda bes baan rabaa walaalay.
Haddii lagu yidhahdo cunugii waa nool yahayna maxaad samaynaysaa?
Maya, haa, walaal, inta keliya rabaa anigu. Dee anigo hadduu i dhow uu nool yahay kuma siinayo, dee waa iska quusanaya, waa iska tegayaa. Maxaa hadda walaal ku samayn karaa?
Haddii lagu yidhaahdana waa saqiirayna waa dhintayna?
Dee alxamdulillah waa samrayaa, noloshayda hore sii wadeen, welwelkan iyo burburenka
Okay, ninka nambarkiisa ma haysaa iyo sawirkiisa
iyo dhibaato?
Iyo magaciisa?
Haa, waa hayaa.
Okay, KB nambarkayga waa haysaaye, nambarkayga qoro, WhatsAppkayga qoro, Soomaaliya qoro WhatsAppkayga anis.
Haa, waxaas oo dhan waa Haa, xagee igu soo diraysaa WhatsApp?
Waa easy weeye dee, waa wax weynba ma ahanba dee, waa intaas.
Gabadha waxay rabtaa Maya, hadalka kuweyne hadalka kala saarto gabadha.
Ninka loo waco oo lasoo baaro, lasoo ogaado wiilkaasi inuu nool yahay iyo inuu dhintay, waa easy. Dad 40 sano kala maqnaayay, 30 sanaa lasoo ogaanayo, ma fahamti? Wax weyn maaha, waa waxay gar u leedahay waaye. Waa hooyo ilmo ka maqan yihiin, nolol iyo geeri midna ku haynin.
Su-aasha weydiiri baa weydiisa. Aad iyo aad.
Waa su-aal muhiima maanta o dhan inaan wareysano oo iska hadasho, iska nafisto, hadalka guntigaa ka macaan.
Intaas waa muhiim.
May maqlay Aniso?
Haa walaal, sax, waa runta.
Nambarkayga qoro, WhatsAppkaygan kuu yeerinayaa.
Haye.
Ama KB WhatsAppkaaga ma haysaa? KB nambarka WhatsAppkeeda ma haysaa gabadha?
Maya, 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 WhatsAppkeeda ma hayo gabadha. Aniga waxaa igu soo daray Cabdul UK, waxaa la yiri nihow, aniga qolka Cabdul UK waa lagu caayay gabadha, waa loo soo qabsada caay. Marka asaga wuxuu yiri ma caaytami karo.
Wax la caynaya ma lahan, waa hooyo.
Gabadha
Anakaa hooyaa, anakaa dareemi karno xanuunka leedahay hooyo ilmaheedii oo dhashay laga qaatay oo aan weligeed arkin oo nolol iyo geeri midnaba ku haynin.
Absolutely. Waxaa iri niyahow aniga qol baan
Dadka qaar waxay ku leeyihiin way xanuunsan tahay, way jiran tahay. Yes, of course, maxay u xanuunsan weyse? Hurdo ma helayso, depression baa ku dhacaya, beerkeedii baa maqan, deysa nolol iyo geeri midnaba ku hayn. Maxay ku sabirtaa hooyo? Waxay ku sabraysaa wiilkii waa laguu korinayaa iyo waa saqiiraya ka sabar, labadaba way ku sabirtaa. Laakiin labadaba midnaba hadday haynin, dee se ku sabirta way adag tahay. Hooyo unbaa dareemayso, waanu kula dareemi karnaa, waana laguu soo xaqiijinayaa. Daahirna anaa kugu geynayo, asagaana kugu dirayaa, asagaana kuu soo baarayo labada wadaba, hadduu nool yahay iyo hadduu kaa saqiiray oo lagugu soo xaqiijinaya, ma fahanti? Taa ka seexo.
Intaas waa
Maasha Allah. Haye, follow waa kusoo dhahaya. Soo ma degto?
Nambarka wiilkaas hadduu kuu soo dirana, WhatsAppka kuugu soo dira, luuqaagana ma arkaysaa TikToka KB yarka ku keenay?
arrinta ii gashay.
Ma u yeerisa hadda taa, ma u yeeri?
Kuwinay.
Taleefon kale ma haysataahe haddaa u yeeriyo?
Kuwinay.
Qalin soo qabsadee qoro, qalin soo qabsadee qoro.
Maqlaysaa Kuwin?
Qalin ma haysataahe?
Anisa.
Ninka taleefankiisa hadda ay ku siinayso xiriir ma la samaysay oo ma wacday iyada?
Su-aalahaas horta ha ii dambeeyaane, horta nambarka marka hore inaan u qoro waa qalin ma haysataa? Telefoon kale maku ag yaala Anis? Mase luuqa TikTok haddii laguu soo dhigo waa arkaysaa?
Haa, mobilka.
Soo qabsee moobilka kale.
Haa, TikTok follow ugu soo dhig.
Taleefonka kale soo qaado, qoro haddaa haysid.
Taleef kale soo qadan adaa ka fududhe hadday qoranayso.
Hadda wax weynba maahanba, meeshu kiis weynba ma yaalaba, waa easy. Wax weyn u haysanaa maanta oo dhan.
Soy cod aa kuu soo diray, ma aragtay wiil oo meel ku xiran oo 1996dii la xiray oo Sacado reer Hiiraan oo lagu ilaaway, wiil soo arkay, lacag ku bixiyey baa codkaas soo duubay.
Acuudu billah.
Qofkii uu ka maqan yahay ha soo sheegto.
Ma arkin, iigu soo celi.
Lambarka sheeg Kuwiinay.
Codka waa kuu soo diray.
Abaayo, maadaama taleefonka waa Hormuud waaye.
Talabaad kuwiinay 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 day kuwiisaas waxba aan kaa ilaawa. Talabaad markii arrintaa ay soo ogaanaysa dhib mala asagana inuu dhaafaan.
Ma waa ii wadaysaa sheekada horta nambarkayga May nambarkayga qoro. Waa ii dhamaystiraysaa.
Haa sax. Lambarkaaga ii sheeg.
Waa Hormuud waaye. Waa eber lix hal.
Haye, ii sheeg lambarkaaga. 061, haye.
Furaha 4.
Haye.
57.
Haye.
16. 31.
Intaa kaliya miyaa?
Waa intaas ahaa, waa Hormuud waay, waa nambar Soomaaliya waay, waa WhatsAppka.
Ha, WhatsAppka.
Halkaas taasa waxay ku soo diraysaa ninka sawirkiisa iyo teleefon nambarkiisa iyo magaciisa oo saddexan iyo qabiilka wuxuu ka yahay, cunuga kaa maqan magaca loo bixiyey oo saddexan.
WhatsAppka Talabaad kuwiinay, aniga day ninka uu soo waalwaalayaa, akhlaaq xumo ku dhaqmay. Marka hadduu dhaho wuu dhintay, wuu ii dhaaranayaa. Taas way daawanayaan, aniga meegag bay soo qaateen, wuu ii dhaaranayaa.
Fiiri, mid baa kuu sheegayaa.
Wuu ii dhaara wuu ii dhaaranayaa.
Mid horta mid Fiiri.
Ha, anay caayeen maanta.
Dhaartoy.
Qol wiil sacde, qol wiil sacde maanta lagu caayeen.
Fiiri. Hal mar ismaqalno.
Yaab.
Fiiri, qofka ku caaya afkiisa unbuu ka hadlay, cid wax kaa bedelaysa ma laha.
Yaab baa.
Waa kaasaa dhabankaaga quruxda badan oo dhalaalaya, gurigaaga fadhidaaye. Qof af ka hadla waxba kaama bedeli karee.
Ha.
Laba saddex shay isma qariso: aroos kow dheh, geeri laba dheh, iyo uur, saddexdaba isma qariyaan.
Haye. Haye. Labo.
Cunuga hadduu saqiirana magaaladoo dhan baa wada og oo keligiiba hadduu kaa qariyana waa lasoo saarin.
Ha, sax.
Hadday run tahayna wixii oo caddaaday oo bruufa laguu keenayaa cunugaagiyo nool ama hadduu dhintay oo caddeena oo weliba magaalada uu ku dhintay iyo meesha lagu aasayba xataa laguu soo raadi karo, ma fahanti?
War fadhiya, maasha. Maasha.
Isagoo nool hadduu dilana waa laguu soo beenin.
Sax.
Marka dhaartiisa cidna uma baahno. Meeshu waa Soomaaliya, waana magaalo, waana lasyaqaan.
Ha, waa wuxuu ha wuu dhintay waxaas.
Marka taas iska ilaw.
Ha bay sax, wallahi maasha. Ha, sax.
Maya, kuwiinay, ninka qolba ma weydiisay ayadoo ma
Ilaa khayr
Ilma adeera waaye tir, waa Majeerteen.
jirteen.
Cusmaan Maxamuud waaye tir, waa isku cid.
Okay.
Ana adeerkay waaye tire. Saan u fahmay.
Aywa, maxaa Maxaa
Maxamed Cumar, haa, Maxamed Cumar uu kasii yahay weli.
Marka anigu waxay dhaheen Daahir kuwisaasay Daahir kuma keenano.
Isku
Daahir waxaan ku yidhi wax walba isaga xaqiijinaya, waa nin giftir weynaadaya. Aniga waxaan ku yidhi Daahir baan ku kalsoonahay, baan ku yidhi wax uu ii keeno. Adinkana imaba aaminayaba sa dadka waxaaba tihiinba meegaga iga soo furanaya, caayayo, kiiskayga daboolayo. Intaad ii hiilin laheedeen dhimasho iyo nolol wax walba iisoo cadaynaya. Puntlandna dee meel walba adduunka daar waaba laga yaqaano, maxkamad weyn. Marka cadaalad baan ila tigsanayaaba kurin cadaalad iga gelimisay wiilka wiyaha soo qabtay maanta dhimay ka samaysanaya waa shisheeye, maxaa faaraana geliya. Marka qofkii qof muslin caawiya oo ilaa daris u caawiya shisheeye maahan. Waxaa dhici karta in dadkiina ay ku xumeeyaan baa dhici karta, adinkana qisada waa niigu dhici kartaa dhibaato. Marka dhibaatada adinka aad daboolaysa lama daboolo, dulmi lama daboolo. Wax walba siduu Ilaahay u qoray dhacayaan. Marka aniga Daahir baa ku kalsoon, wax walba saa igu keenaya. Kiiska meeshu ka fooraro wax walba saasaa laigu keenaya. Maxaa ay keenay?
Adiguna waxaad samaysaa salaada Ilaahay tuko, dhafarka habeenkii jooji, hurdada badso, istikfaartaada akhriso, ducayso, labada dhinac dhinacu Ilaahay kuu tuuri insha Allah.
Maxaa
Hadduu nool yahana isagaa kusoo raadsanayo, waa nin raga, ha ka welwelin. Hadduu kuu saqiirana waa kuu ducaynaynaa, saqiir aakhir inuu Ilaahay kaaga dhigo oo adigana maskaxdii qalbiga inuu Ilaahay kuu qaboojino kugu duceyna.
Maasha.
Labada dhinacba dhinacii soo baxaba waa ku garab taaganahay.
Soy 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 soy, arrin kalaa jirtay. Soy soy day, arrin kalaa jirtay. Soy soy day.
Ku soco.
Soy soy, ani waxaan kuu soo dirayaa codad, waxaan kuu soo dirayaa cadeymo dulmi la ii geystay, wax walba. Marka xaggaas iga daawanaya, hoosna way ka caytamayeen. Marka anigu cadeymaan haystaa, hooyo aad dhibaataysan baan naha.
Shareecada islaamka soo sooyay haddii dhibaatadaas soo ii geysteen soo laguma lahan soo hooyo ila intaas koytuusa la dhibaateynaya haye dadka dulmiga iga galay sooma noola miyayna dhinteen sooma noola.
Totally ba Ilaahay raalli kama ahan dulmiga.
Marka Haa, intii la idulminayay, intii maanta maamooyin barta intay soo kareen ku hayay naagta dejiyo. Marka wixii dulmaya Ilaahay baa wax walba horta qoray. Xabiiba qofku wuxuu qori lahaa. Aniga alxamdulilah, aniga laftirkay xataa waa dhimanaya, taa dhimasho waa aaminsana. Marka aniga dulmiga la iga galay ummadda Ilaahay dhan bay ka gelgelinaysaa hadda kiiskaas dadka ii gelay oo Islaam.
Waxaan ku weydiinayaa, gadaal ma ka guursatay? 11-kaasi sano Oo guurkaasi gadaal ma guursatay?
Haa. Haa ba.
Owlaad kale Ilaahay ma ku siiyey? Guri barwaaqa ma ku nooshahay oo ma degan tahay? Bal noo waran bal.
Haa abbaay, aniga alxamdulilah Ilaahay wuxuu siiyey laba gabdhood iyo wiil. Marka guurku in adeer maahan.
Maasha Allah.
Dadka waxaan u dhalay Daarood baan wadagnaa ninka u dhalay wiilkiisa.
Waa haysataa soo maahan? Hadda waa kula joogaan carruurtaada?
Waa haystaa, haa, waa haystaa. Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Igama reeban.
Alxamdulilah.
Meeshiina adeerkay ilmaha iga reebtay oo xumeeyey oo maanta bartaa ma iga soo qaadeen, iga soo furanayeen oo ay dhintay dhaheen Khaalid Mille ku geenayo, ma geena Daar Calis waa kiiskayga iga hadda wicitaan bay igu dhaqaaqayaan. What do you want? Wicitaanka waa maxay? Anigaa dhibaataysan, iga daa ilmaha wicitaanka.
Iska block.
Haa, iska baloogaya ma anaa dhibaataysan aniga dhibaato.
Iska block.
Haa, wicitaan bay igala daanay.
Abaaye, block saar, block saar, block saar, ha u naxariisanin.
Waxba aniga la isoo
Aniga marba hadduu kiiskaaga gacanteyda soo galay, iska ilow, caddeynta waa diyaar.
Haa, waa saaray. Waa sax. Aniga waxaad igu dhahdeen maanta codadkii waa la hayaa, Daahir Calisow baa hay, Daahir Diini baa hayo ila dhashay, wuu ka aamusay. Wiilkii Hawiyaha aana Hawiye ahaan baad u caayaysay oo meegna ima qaado niga dhaca. Anigii baa meeshay soo saartay maanta ay caayayseen. Anigu ilmaha iga maqan yahay oo dhibaatada la ii geystay oona foolanay warqadii miiska la saaray.
Hadda kumaan ku caynay, ma su'aalo badanaan ku weydiinay, mase xunaan kuu wareysanay, soo dhaweynay xagga wareysigeena.
May imiino. Maasha Allah. Hadda dee waxa Ilaahay baa dee Ilaahay wuxuu qabiilo ballaaran iga dhigo sharaf leh. Marka la khaalimo loo geen khaalimo lana kuma kalsooni, laakiin Daar Calis waa ku kalsoona. Waa nin adduun weynaha laga yaqaano, waa nin kiiska ii xallin kara, waa nin ciladu meesha ka jirto oo soo qufaya, waa nin aniga waxba hay maxay wacay waa ku jarjarayaa. Marka waa ku kalsoona aniga dhibaata la ii geystay.
Block saar. Block saar. Block ku dheji, block ku dheji, ilaa caawa wicitaan kaa deyn mayaan. Block saar, ku dheji.
Marka aniga dulmi haddaa ii geystaan, haa.
Block.
Khaalid Mulla maa kusoo wacooyo?
Dulmi haddaa kuwaay wacaya ka dhac bay leeyihin arrintaas ooga dhacana oo dhibaato la ii geystay dhabanihiiba aniga waaye.
Hooyadiina ka dhaceysa dhehe, block saarba horta hore adiga. Block saar intaan kuu jeedno.
Ah, may. Ilaa yar Anisa maqlaysaa?
Qofka waa la wareystaa.
Haa.
Waa warka waa laga guraa, waa la dhegeystaa.
Hey walaal.
Gabadhan hadalkii xataa waa lagu celiyey, inay nafistaa loo diiday.
Absolutely.
Kabadaaba wax kalaba.
Maya, kuwiinay blockay saaraysaa noo wixii oo soo wacayo.
Abaayo, sheekeey, dhibkaaga ka hadal, nafis, waa ku dhegeysanaynaa, xor baa tahay.
Aniga Aniga sooy aniga codood baa haystaa, cadeen baa haystaa aniga inaan khaldanayn hooyo ahay.
Hal mar, hal mar horta Intaan aniga kula hadlayo, Aniso, wax yar qalbiyey, hal mar codadkana ii soo dir, ninka nambarkiisana ii soo dir, sawirkiisana ii soo dir.
Walaal.
Hadda intaa daaqada ii saaranta, hal mar WhatsAppka iigu soo dir.
Haye. Labaad soo waxay ugu
Qoor yaroo maskiina oo la dulmiyey, hooyo cunugeeda ugu horreysa laga qaatay, ilmo kasta ee dhasho waxa waa qalbigeeda dhaawac buu noqonayaa, oo weliba iyadoo qalan oo saalada saaran ilmaheedii laga qaato.
dhaheen mataqaanaya anaa ilmaha iga maqan yahay.
Maxaa ka xanuun badan? Ilaaha laga baqaayo.
Wallahi soo soo
Geeri ma qarsanto mawgido, geeri ma qarsanto maama ayay.
Maxaa ka xanuun badan? Ilaah marka maaga ka baqno. Qof adoo saalada saaran cunugaagii 9 bilood aad caloosha kusoo wadadaad il saaran isbitaalka lagaaga qaday, lagu leeyahay waa dhintay, oo hadduu lacala uu kaa saqiiro xataa saqiir aakhira Allaha uga dhigay, haddee run noqotay oo lagu tusi waayey, lagu soo sheegi waayey, haddana lagu leeyahay islaan kaloo la qabaa hayso eedaa korinayso 11 jir ah.
May maqlaysaa?
Ka xanuun badan? Ilaahay laga baqaa fiicane. Qofka walaalka oo dhiban hadduu ku yimaado laguma ciyaaro, lagumana digto. Haa, haddaa ku digatid nafsiga awal waa soo daahi jira, hadda maba soo daahabo, cagtaada hoostiisuba imaanayaaba. Marka qofka walaalkaa oo muslimka oo dhiban laguma digto. Anu waa iska kaftamaa, waa iska qaraaxaystaa, waa iska kaftamaa. Kaftankaygii iyo dhooqadeeda dadka qaar waxay u arkaan xumaan. Xumaan ma ahana, aniga dadkaan aqaanaan la kaftamaa oo asxaabteyda ah. Kaftankuna waa caadi labada qof markay isla fahansan tahay, laakiin qofka walaalkaa waa la dhegeystaa, waa lasoo dhegeystaa.
Maxay ceyrsanaysiin day abaayo? Aniga qofka dulminaha loo geystay maanta wiil Hawiya qolkiisa wiilkaa ilaa khayr badan si wiilkaa wiyaan ilaa khayr badan si xataa maraaxa mid walba saaran isku oyeen. Marka qofka dhibka loo geystay waa aniga, qofka lacaayay maanta dhan waa aniga.
Marka ay leeyihiin waxa ku geeya Khaalimo kiiska ma geli karo. Wuu geli karaa, laakiin Daar Calisow wuu geli karaa. Mid baana leeyahay saasay may maqlaysaa abaa?
Waa ku maqlo, ku dhegeysanaya qalbiga. Muudka gal dhaayo.
Abaayo. Marka aniga maxay ii wacanayaan? Qofka dhibaataysan waa aniga. Qofka wax loo xallin waayo 11-ka sano iska ooyaysay oo daahirka diina walaalka ka gaabsaday oo wiilasha kale Hawiyaha ka gaabsaday, maanta meeg u qaateen, way ku qaldan yihiin. In ani hadday soo wacdiin way ku qaldantii. Kiiskayga dad aan ku kalsoonay baa ii gelaya, xaqiiqda waxay ka qorantantay meesha iisoo sheegaya. Anisa haddaa isleedahay bara bulshada iga caweynaysaa, way tugsanaysaa. Alxamdulilah, anima tugsado, Ilaahay wuxuu siiyey waa cunaa. Midna waa mid ninka aad soo qaban weyday oo hadli waayey oo naagihiisa maanta dhiicaan waayey, kaasaa hadalna iga baahan, cidnana nigama dhiiqaysan. Anoo maanta iga dhiiqaysadeen ay caayayeen kama dhiiqaysan, beertaasaan ka dega. Anoo beerkayga maqan yahay oo la i dhibaateeyey oo wax walba laigu sameeyey oo Gaalkacynoo jooga la ii dhaaranay, la ileeyahay naa na haddaa ju dhahdo, ju haddaa dhahdo waa lagu dili. Maxaa la ii dilayaa? Anuma xabad boono magaalo laga soo helay baana suslamaana dhalin, yaa suslamaana dhalin. Maxaa la ii dilayaa? Kiiskayga islaan ii gelayo xaq aaniya oo hal waa hadli karaa, waa nafisayaa.
Nafi aniga sug abaayo, hal mar baa soo la hadlayaa. Soo meel maqasho abaayo?
Si fiican.
Abaayo.
Abaayo.
Leyla ma iisoo qaban kartaa gabadha ugu qoran tahay Leyla Buufis?
Haa, waa kusoo qaban karaa.
Kasii ku jirta, hal mar iisoo
Soo qabo, anaa u degaya hoos shashada la garaacaya, soo qabo.
Haye haye, gandari, haye abuur, thank you. Ah, gastiga soo gal dheh, ma arkee.
Way ku jirtaa.
Maxaa ugu qoran?
Leyla.
Leyla, Leyla kuma jirta gastiga.
Suga wacayaa.
Haye.
Waa sax.
Ku soco, warkaaga wado Anisa, siyaasa hadal.
Leyla walaale, marka aniga dhibaato laga geystay wiil Hawiyaha qolkiisa soo qabtay, horta wuxuu ka Hawiye weeye, wuxuu yidhi Hawiye waa inaga dhaansanaya haddaa u baahan tihiin baa liiday. Gabadha ana ii timaaday qolkayga way ka hadli kartaa, jows beelada ka dhamaada, gabadha ha nafisto. Gabadha ma ilmaheedaa ka maqan, ninka dhibaato u geystay maxaa ka rabtiin? Adinkii dhiiggeeda haba caaya gabadha uu yiri ka dhamaada. Marka hadday daahirmalo
Soo laanta jiic.
Maxaa ugu qoran?
Laanta jiic waa ugu qoran.
Laanta, laanta, haa, laanta jiico, haa, waa tanaa, waa arkaa, waa soo qabtay.
Haye, marka saas baa dhacday. Ayaga sida ii caayay oo gestiga hadda wiilkuu joogaa wici karta gatiga soo qabsanaya, caayadii adduunka iga buuxiyeen, waa ka aamusay. Walaahi wuxuu yidhi abay la caytamin ka dhac. Ninkiiba xaggaa soo saartay, ninkii ilmaha dhalaybaa maxaa ka galay? Bal maxaa afaaraha ka galay? Ilaa anigii baaba haystay, aniga haddays ii hiilin isaga u hiilin may kaa haraan.
السلام عليكم.
Naa dejiyey.
السلام عليكم. أنيسة باي wax yar isug, wax yar isug.
Wacalaykum asalaam, laanta soo dhawaa baaya.
Abay, waa dhowahay. Gabadhan waa walaashay. Wiilkayga dacwonaysana waa ina adeerkay.
Ow.
Arrinkaasna waa ku jirnaa aan. Gogol baa noo taalla, labada family Gaalkacyo iskugu imaanayaan. Arrinkaa gabadhu kitaab bay ku qancaysaa cunugeeda in loo maro, wiilkuna diyaar buu leeyahay. Waxaan la isku xiijin. Wiilkii waxay gabadhu diyaar la tahay diyaar buu leeyahay, laakiin wiilkani social media imaan mayo, ma garateen? Gabadhuna walaashayay kitaab baad ku qancaysaa, gogol baa inoo diyaara, Hotel Aljazeera inoo ballansan. Cadaymahana adinkuna social media haddaa ku qancaysaan, kuwa wariyaasha idinku yeeraynaa si xaaladda loola socdo. Gabadhu waxay ka hadlaysaa waa run, ilmo waa ka maqan yihiin, ilmaheedii na waa loo xaqiijinay oo wiilku ma inkirsanoo ma lahan ilmihii ma jiro, ma lahan ilmuhu wuu jiraa, wuu ka maqan yahay. Dhammaantayaduna walaalaanu wadanaa, ma garanaysiin?
Si fiican.
Marka arrinkan waa xalinaynaa. Gabadhu social wiilka hadduusa social media soo qabsan, gabadha runta u sheega oo arrinkii ma xallin karaysiin.
Wiilka asaga muxuu ku waramay? Muxuu yiri ma wiilku muxuu ku
Ya.
Maya maya.
waramay?
Laylay.
Muxuu ka dhawaajiyey?
Dhegeyso Laylay. Dhegeyso Laylay, anigu waa dulmana, dad baaba ii hadlay. Bartaasaan taagana mana ka baxay.
Waa dulman tahay walaal, waa sax, waa dulman tahay. Hooyo ilmaheedi ka maqan yihiin baa taa, lama inkirsana hooyo ilmaheedi ka maqan tahay.
Marka naqaska igu dhejinin, Layla waa hadlaya, Layla waa hadlaya, Layla waa hadlaya, aniga naqaska igu dhejinin.
Cidna naqas may walaashay, cidna naqas kugu dhejin mayso.
Maya Layla, ani waa soo wacdeen, London baa iga soo wacaysay, naqaska igu dhejinina, wixii jira waa la sheegayaa.
May waa nafisi ka dhaa may walaashay
Aniga Daahir Cali Sow, may Daahir Cali Sow waa u baahanaha aniga Daahir Cali Sow waa u baahanaha ma jirto no Waxba naqaska igu dhejinina, maya maya.
may may Daahir Cali Sow u tag, anagu kuma qabanayno, waa inaa mid fahamtid. Eeg Walaashay waa hadli kartaa, meeshaa rabtidna waa aadaysaa.
Maya maya waxba naqaska igu dhejinina anaa hooya
Maya.
Hadalkan kale quruxsanay.
Aniso.
Maya, anaa hooya ah, anaa dalbaday.
Aniso. Aniso. Aniso, Aniso, hal mar is dhegeyso qalbiye. Waa hadlaysaa oo xor baa
Ays hadalka kale hel.
Maya
tahay, waad nafisaysaa, no one oo ku celin karo midna ma lahan taa halkaas noo dhig.
Anagu xataa kuma hortaagnin, waa inay mid fahamto.
La'aanta marka su-aasha rabaa inaan ku weydiiyo waxaa waaye, odaga gabadhan qabi jiray Oo cunuga u dhashay.
Oday maahane waa wiil yar Oo dhalinyaraa weeyaa walaal, waa wiil yaroo leeg.
Dhib ma lahane marba Hadduu aabba noqdo waa odaye.
Aada wey.
Marka aabbaha gabadhan qabi jiray cunuga dhalay muxuu asaga la taagan yahay uu sheegayaa ereyga dhawaajiyay maxaa waaye?
Asagu diyaar baan ahay buu taagan yahay gabadhu wax kastoo ay ku qancayso.
Muxuu diyaar ku yahay? Ma cunugii inuu nool yahay?
Kitaab jaamaca inuu maro Inuu cunugiisa asagu aasay buu kitaab jaamac, gabadhuna kitaab jaamac ay rabtaa, ma garanaysa waxaan ka hadlay?
Okay, Cunugii goormuu aasay? Intuuse ku aasay?
Cunugii isbitaalka weyne Gaalkacyuu ku dhashay, Gaalkacyuuna ku xabaalan yahay. Qabrigii baa loo furaya. Hadday rabta dhianay ha dalbato, hadday kitaabka jaamaca ku qancayso ha ku qanacdo, wax walba diyaar buu wiilkii leeyahay. Ma fahmaysa waxaan ka hadlayo?
Si fiican.
Wiilku May shug anisa aan dhamaysta walaal walaal anigu wiilka gabadh ayadaa walaashaya, ayadaa
Waxba qiila qarin. Waxba Leylo Leylo Leylo
Okay, iisug Anisa, Anisa, iisug Anisa, iisug Anisa, iisug Anisa, iisug adiga su-aal baan ku weydiinayaa la'aanta garaadka iisug.
aan dhamaysta ayaduna way ogta aniga adaa asagii asaga adaa i xiga aniga adeerkay baa ku dhalay yaabtigay.
Okay, Aabbihii hal mar iisug garaadka iisug.
Maya, anaa wax ka og baa arrintan. Anise way og tahay.
Aabbihii gabadhiyo isbitaal ku jirto oo qalan oo suuxsan buu isbitaalka cunuga ka qaatay, waa qodob. Qodobka labaad, aabbuhu hadday ka daacad tahay muxuu hooyada u qancin waaye, u dhihi waayey wiilkii yaraa waa kanaayo waa saqiiray oo waan aaseynaa, maadaamay magaalo wada joogaan? Muxuu u samayn waayey hadduu cunugii saqiiray oo loo qancin waayo hooyada?
Su-aal fiican weeye. Eeg, dhegeyso walaala, hadalkan ku dhameeya. Gabadhu ilmaha markay dhalayso koomay ku jirta, ma garanaysid? Koomadii ayadoo ku jirta maalmo badan bayna ku jirta, say hadda idiin sheegaysaba.
12 beriya ku jirtay.
Aan dhammaysto, maalmo badan bay ku jirdhaay. Cunugii wuu dhintay, intay koomada ku jirdha uu dhintay, waa la aasa. Meeshii lagu aasay buu diyaar la yahay, raggii la aasay buu diyaar la yahay, qabrigii ha furato dhiane ha dalbato diyaar buu leeyahay.
Aniga su-aashaan ku weydiiyey miyaad weydiisay muxuu ugu sheegi waayey? Okay, koomay ku jirtay, tusaale ahaan koomay ku jirtay.
Wuu u af cad walaalayaal waa inaa mid fahantiin af cad intuu soo wacay uma Dhegayso walaal, de hadalka aad dhamaysto, su-aashaadana kaaga jawaabo.
Laba sharuud baa u banaaneed la'aanta, laba sharuud baa u banaaneed. Okay, dhamayso.
Dhegayso, gabadhu markay koomada ka soo baxday oo ay ka soo baxday isbitaalka ka soo baxday, waan wacay buu yiri, waa u sheegay cunuga magacaan u bixiyey, inuu dhintay waan u sheegay buu yiri, inuu meesha waa inuu xabaalan yahay waa u informationka waa siiyey buu yiri. Waxaasoo dhan waa gaarsiiyey, laakiin meesha gabadhu way qanci laada. Gabadhu kitaab jaamaca ku qancayaa bay leedahay. DNA wax la yiraahda baa jira, ma fahmaysin waxaan ka hadlayo? Anigu wiilka inaan u
Aniga aniga
Laanta
wiilka inaan difaacayo aniga ha ii malaynin,
fiiri iisug
su'aalaan weydiinaya.
difaacayo ee dhegeysta, wiilkana waxba igama gelin, aniga ayadaa walaashaya.
Kiilo sug su-aal Okay, su-aal baan, wiilka laba shuruud baa u banaaneed baan ku yidhi.
Aha.
Kow, gabadha inta kooma kasoo baxayso saqiirkaasi hadduu saqiir in firinjeerka loo geliyo. Labo, in loo duubo cunugii oo la xabaalayo ee ku qanacdo. Labadaas shuruud baa u banaaneed. Labadii shuruudna midna ma oofin. Labadii shuruudna midna lama hayo. Duubis lama
Garab maad walaashayay, Garab maad weydi, annagoo walaalahaayo faamilkaagii baa ku garab taagan.
Qolal badan baa bas.
Fahamsan waxaan ka hadlaya? Garab maad waayin, gogol baa laguu dhigayaa.
Waa waaye.
Fiiri walaal, faamilkaagii diyaar weeye, faamilkiisina diyaar weeye.
Laanta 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 su'aal ku weydiinaya laanta.
Gaalkacayaa la iskugu imaanayaa nabad, ma fahmaysaa? Gogol baa dhigaynaa, hor life to life baa isku hor fadhiisanaysiin, weji to weji, ma fahmaysaa waxaan ka hadlayo?
May kiiskayga
Ukaadi laanta waxay ukaadi Anisay.
Social media wiilkaana imaan mayo walaal. Adinkuna ma xallin ka dhegaysta walaal, gabadha ha wareerinin, adinkuna kiiskaan ma xallin ka dhaa, ma fahmaysin waxaan ka hadlayo?
Anisay, ukaadi.
Oo informationkaan mid aa keeni karaysaan ma ahan ay wiilka dhimasho iyo nolol midna qof aan
Okay, waayahay, haddaad og tahay inaana malkiile Malkiile iisug.
May su'aal waxayna su'aalaan weydiiyo kuwinay. Kuwinay hal su'aalaan weydiinaya.
Haddaad og tahay iisug, hadda waa weydiinaysaa. Haddaad og tahay inaana kiiskan la xalinaynin, maxaa hiidka kula soo gaaro noogu timid marka?
Aniga hiid ima gaarin, anigu hiid ima gaarin because aniga waa walaashay.
Maxaa noogu timid marka? Maxaa noogu timid? Maxaa noogu timid?
Dhegayso walaal, aniga hiid ima gaarayo, aniga waa walaashay, xaq baan u leeyahay inaa idhaahdo walaal soo baxa, ma garanaysaa waxaan ka hadlayo?
Su-aasha anaa ku weydiiyey, maxaad noogu timid marka? Maxaad noogu timid?
Ma faham.
Walaashaa haddaad ka fakaraysid aad fakaraysid baraha bulshada intay soo fadhiisato qolo lagama caayeen, Dhibaato looma soo gaarsiiyeen.
Anigu walaashay baan la hadlayaa, dhegayso walaal.
Xanuunka cunugeeda waxaaba kala sii weynba xanuunka lagu caayo meega loogu sii qaatay. Qolkayga markay timi sharaf baan kusoo dhaweeyey.
Qof liita baa caytama, qof liita baa caytama.
Dhegeyso, qofka Walaashaa waa la soo dhaweeyaaye, lama buriyo, lama buriyo.
Dhegeyso.
Hadda anoo gabar shisheeyaa oo gabar Hawiye ah baan soo dhaweeyey, si yaroo degan baan oola hadlay. Waxaan iri warkaasiyo dhanba ka soo tag, maxaa ku qanacdaa? Waxaasi waxaasaan ku qancaa. Labada wadaba wado kamida anaa kuu keenayo, ma ku qancaysaa? Yes bay tiri. Inay nafistay rabto waayahay, nafisaan ku ira sheekay. Intaba waa u quuri weyseen.
Walaal, dhegeyso.
Intaasba waa u quuri weyseen.
Dhegeyso. Dhegeyso.
Walaashay.
Gabadhu waxay fiiri, gabadhu waxay ku qancaysaa in cunugeedu looga dhaartay inuu dhinto la aasay. Diyaar baan kula nahay baan
Maxaa marka intaasoo dhan u samayn weyso heerkan ula soo istaagtay Marka
Waa u samaynaynaa. Diyaar baa u nahay, waa ballaminay, hoteelkii waa kiraynay, odayaashii waa ballaminay. Fahamsa waxaan ka hadlayo? Wiilkii waa ballaminay. Nin dhanoo mas-uula weeye ninkan, ma fahantay? Shaqadiisuu ka soo tegayaa, Gaalkacyuu imaanayaa, sumaad garaan. Ayada laftigooda dana iyo ilmay leedahay, ilmaheeday kasoo tegaysaa, meel baa layskugu imaanayaa.
Anaku fiiri,
Nabadoonna dad baa loo yeeraya.
Layla dhegeyso.
Ma fahamsa waxaan ka hadlayo?
anaku Anaku qabiilna ma saarnin, magac Soomaaliyaan saarannahay.
Layla, dhegeyso. Ani hooyo dulman anaa anaana xaq leh.
Faamil baan ka hadlaynaa anagu, qabiil ka
Anaa dulmane anaa
Wax kasta ee gabadhaasi ku qanacdaan Soomaalinimo ugu sameynaynaa.
hadli mayno walaal. Faamil baan ka hadlaynaa, waa inaan mid fahanto. Dee Soomaalinimo
Ayadaa marka iska
Soomaali baa garab ah.
waxba ku qaban maysaane, khiyaali baa meesha ku haysaane.
Waxay noogu timid haddaa qiyaali ku hayno iska dego, iska dego.
Ma Soomaalinimo wax ku qaban kartaa? Maba caddayn ka dhaante.
Wareerba ma jiro moogta, iska dego.
Anisu soo deg walaal.
Hal su'aal Su'aal baan ku weydiinayaa.
Iska dego. Maahan moogtahay.
Magaceeda
Soy soy.
Haa.
Hal
Soy soy may
Ku hayno anaka gabadhaasaa noo muhiima Waxay jeceshahay.
su'aal su'aal baan weydiin lahaa. Su'aashaan weydiin lahaa waxay tahay mataqaanaa?
In adeer gabadha may maxay ku qanacda oo u sameynanaaye.
Dhahayo may maqla in adeer. Si kasta ee gabadhaasi qalbigeeda hooyo weeye, waa curadkeedii, waxa ka maqan waa beerkeedii, nololna loogu sheegi waayey, geeridiisana laga qariyey iyadoo suuxsan oo isbitaal ku jirto cunugeeda lagu qalay. Nin Ilaahay in laga baqaa fiican. Gabadha hadda hadlaysa qabiil baa gubayo, qabiil waxba nagama gelin.
May Ayaday walaala yihiinba wiilka maba isku qabiil maaha, ayaday walaala yihiin.
Anaguna damiir baana gubaysiiyo Hooyanimo abaayo.
Anis soo garan maysid Leylo.
Maya baani cidna cidna Garab ima siin, garab la'aan baa ahay in
Hooyanimaana gubayso.
Garab ina adeer garab waa ku siinanaa.
May aniga
Arrinkaagana waa lagu jiray hadda Leylaa kugu maqnaydba oo dad badan la hadashay, ma fahantee?
May. May, aniga cidna garab ima siin. Aniga wax Daari Calis waa ku kalsoona. Ninkin uu bartaa soo fulo kalsoon ii dhaaranaya.
Haye. Haye.
Ilmahayga banaan baa ii soo dhigay, waa la idumiyey, aniga dhibaata la ii geystay way dhiban baa qabiil waxba iga
Haye in adeer macan Daahir.
Soysooyey soysooy arrinkan gabdhahan.
Muudka gal, muudka gal, gabadha ha hadasho, muudka u gala, ha nafisto. Waxa dhan dhibaatada dhan u keena qofka nafiska xataa looma quuro. Hadalkii baa lagu celinaya, hadalkiyaa lagu celin hadal nafis. Soomaaliyaan nahay, waa ku garab taaganahay, laakiin adigana waxaad ku qanacdaa wixii laguu keeno inaad ku qanacdid, Aniso.
Waa ku waa ku qancaa aniga maxay aniga maxay
Qadartu waa qoran tahay. Maanta hadduu kuu saqiirana adaaba nasiib laho, cunugii kuu saqiira waa inaad ku qanacdaa, qiyaamuhu ku anfacayaa maalinta banka Carafa la taagan yahay, jannada lagu galaa owlaadda kuu saqiirto. Ma fahmaysaa? Si kasta aad raali ku tahayna oo kuula garab taagannahay.
May awlaadda awlaadda waa sax.
Anaka waxaa noo muhiimsan inuu qalbigaaga nadiif noo yahay oo keliya noo faraxsan tahay. Muhiimadeena waa intaas.
Haa haa baay, haa abaayay, aniga anaa dhibaatada la ii geysto, dhibanihi waa aniga, ninka ma ahan dhibanihi, aniga weeye. Aniga ilmadeerna ma haysto, dadna ma haysto, wiilal baa Ilaahay dartiisa igu axday, wiilashii maanta o dhan baa lacag oo laga soo furto. Waxa dhe qaalimo qaalibino kuma kalsooni baa ku yidhi kiiskay waxa ii geedaya Daar Caliso iyo ummadda Ilaahay oo i daawanaya. Aniga maanta dhan la i caayay, anaa ilmaha iga maqan oo la geeri ku hayn, lay dhibaatay, kuwayga banaanka laga soo dhigay oo laga qaylinayay barta oo dhibaato laga geysta. Marka qofkii dhibanihi waa aniga oo codadkii waxaan hayaa, cadaymihii wax walbaan hayaaye, maxaa iga raba walaali? Maxaa iga ceyrsanaya? Aniga lacag kama dhicin, aniga ayaga ulmahooda way haystaan, farxadooda way haystaan, wax walbana way iga jajabiyeen walaali. Aniga wax walba nolosheeda waa beela, marka waxay iga rabaan qabiil
Maya, alxamdulilah dheh. Fiiri Aniso, alxamdulilah dheh. Fiiri inuu Ilaahay ku jecel yahay, bedel ka qayb qabo Ilaahay kugu bedelay laba gabdhood iyo wiil buu Ilaahay ku siiyey.
Wuu isiiya haa. Naag Waa sax.
Alxamdulilah dheh taa horta. Alxamdulilah ku dheh Ilaahay inuu ku jecel yahay, bedel ka qayb qabuu ku siiyey, inaadan murugoonin, inuusan dhibaato kale ku soo gaarin.
Alxamdulilah waa sax. Maanta dhan way caayayeen. Alxamdulilah ilaahay ii daay Ilaahay
Haa, wax maanta hooyo ku dhahaad haysata.
Waa sax.
Alxamdulilah dheh, ku soco.
Alxamdulilah, maasha Allah. Marka aniga maanta dhan bay caayayeen, qolol bay iga soo furteen. Maxay iga rabaan? Maxay iga rabaan? Maxay iga rabaan? I caayayaan. Aniga ilmaha qofka dhala maaha, qofka dhibaatadiisa lagu sameeyo, noloshiisii la carqabadeeye maaha, qofkii ay u helin waayeen oo barqa ay yaseen oo waxay wejiga u bedeleen baa. Marka maxay iga rabaan? Waxa iga rabaan maxay wiil islaami wiya xataa abga.
Qofkii ku caayo Ilaahay baa ka jaasaynayo. Fiiri garbahood, qof kastoo ku dulmiyo Ilaahay baa ka jaasaynayo. Ma fahmaysaa?
Nin kastaba labadiisa garbood malaa'ig baa saaran oo ereyga afkiisa kasoo dhawaaqaba u qorayso. Marka adigu dembi unbaa lagaa dhaqayaa. Mar kastoo lagu sii dulmiyo, dembigaagu unbaa lagaa nadiifinaya. Qof wax kaa bedeli kartaana jirin. Ilaahayna dulmiga raali kama ahan. Afkaaga iyo adinkaaga inuu Ilaahay ummadda ka nabad galo wax ka fiican ma lahan. Marka waa la idulmiyey iska daa, ha isku mashquulinin. Gabadhaas quruxda badanaa tahay, dhabankeeda dhalaalayaa tahay, murug kuuma fiicno, hooyaa tahay, caruur baad haysataa. Caruurtaada aytiinkooda dambe maanta haddaad dhimatay, ilmahaaga maxaa u dambeeyo? Kuwaan hadda kuu joogo maxaa u dambeeya haddaad dhimatid? Cadow baa kusoo baxayo, Murug baa u dambayso.
Murugaa u dambeysa.
Habartii xumeedoo dhimatay baa dhashaa lagu leeyahay. Marka inaad ismurugaysid ma fiicno. Caruurtaada ha ka waalanin, buuq ha iskugu furin. Ilaahay waa ku jecel yahay, badal ka qarqabo Ilaahay ku siiyey, alxamdulilaahi dheh. Cunugaasna waa laguu soo xaqiijin. Hadduu kuu nool yahana caddayntiisa oo waadixa laguu keenin, hadduu kuu saqiirana asagoo kuu saqiira macalaa meeshuu ku aasan yaha laguu keenin.
Day soysay, waxaan ku leeyahay day adduunka horta qabyaalada wax ma taro. Dadka maanta ii gurmanayay waa Habargidir, wallaahi. Dhegeyso, markay iska dhisisiin qabiil, maxaa qabiil iskaga dhisisiin? Anigu waa Habargidir. Dadka ii gurmanayay waa ummad Ilaahay. Marka ila dareemay hooyanimada xanuunka leeda ii gurmanayay maantay codod caddaynaan keena. Cododka caddaynta waxaa la diri wiilkii qolka saar shan libax baa kuu dirnaa kiiska xidh baa le. Maxaa loo yarayaa? Wiil baa ii gurmay, ilaa khayr badanaas. Ilaahayna asaga xasanaadka ugu buuxiyo. Ilaahayna waxaa uga baryayaa musiibo walba oo kusoo socota inuu gees ka mariyo iyo wax walba oo dhibaya inuu Ilaahay isaga ka qabto. Waayo qof hooyo dulmo tabaalaysan qofkii garab siiya, dee Ilaahay waa miisaanka xasanaadka u buuxiyo. Ilaahay wuxuu dhahay isku naxariista intiina masaakiinta, waana lagu fiirinaya dadkeena masaakiinta, ma ogta? Intiina masaakiinta dhibaataysan waana lagu fiirinaya, ma ogta? Waxyaalaha laisku fiiriya wey. Marka aniga haddii dhibaato la ii geystay, ummadii ii geysatayna hadda bartaa hadda wacitaan ii soo galay, xataa gabadhii soo garna ayadoo i dhegeysan, dee waa cuqubo. Ninkii meeshaa la soo saaray waxaa la yidhi dee war gabadha waa in adeer tahay, gestiga soo qabsay ma soo qabsanayo yidhi, maxaa ga hadlayaa? Dee wuu dhintay, dee ma naqaaniyo sataan. Mid waa mid aniga hooyaday dhashay way nooshay, way joogtaa, alxamdulilah. Ayadaa ilmaha gacan barqasa usiisa, isagoo nool basa usiisa. Naag buu hubadhaa hooyo oogaba dhigay, intuu naag hooyo ooga dhigay baaba la iga qarinayaaba. Hadduu dhintay walaalle, intuu soo fadhiisto dhaho walaale kitaab baan kuu maraya, waa kaa muudha talaad waa siga gistiga daar intuu soo qabsaday wuu dhintay hooyadayna tira isagoo nool baa siiyey codadkii iyo cadaymi ahayo.
Hadda Hadda qolka Daahir waa taqaanaa soo maaha?
Haa.
Daahir qolkiisa ku geenayaa.
Daar diini codka.
Daahir Cali soo qolkiisa waa taqaanaa soo maaha? WhatsAppka igala soo hadal.
Haa.
Hadda.
Waa hadda waxay kuusoo diraya hayaa baay.
Salaamu calaykum. Iisoo qor, iisoo dir hadda adoo daaqada saaran.
Intaa un beed markaa haddii aamusinaysa dee Daahir uu soo furo qolkina ku dhasoo si qolku soo furo intaa un beed.
Waa la socdaa, ani waa la socdaa. Daahir.
Ha bas dee update intaa markaa halkaa noo wada.
Maanta codadkaa iisoo dirta iyadoo inta saaran ayagala soo hadasho WhatsAppka.
Waraabareeray, khayr Allaha ku siiyo, ilbaaba Allaha kuu balaqo.
Niyahow, ma yaqaanaan Soomaalida qofka walaalkaa oo dhiban waa lasoo dhaweeya.
Iska fududahay yeri.
Qabyaalad iyo qurun baa ummadan wado.
Haa wallaahi
Qabyaalada niyahow iska dhaafa, Ilaaha laga baqo.
Waxay Kuwana way fududahay, way fududahay.
Ittaqullaah.
Gabadha markay dhegeyso waxay
Wallaahi siway nasab waa wallaahi.
Qabyaalada TikToka aad la wareegeysaan, irsaaqada iyo lacagta aad ku raadinaysaan iska dhaafa.
dhegeysta dee.
In Allaha yarsaqu man yashaa biqayri xisaab. Ogow irsaaqadaada inuu Ilaahay qoro, maalintaada aad helaysid. Qabiil ha ku raadin irsaaqad, gifti ha ku raadin irsaaqad, qof walaalka oo dulman ha ku jisaarin. Soo dhaweey, dhegeyso, ha kugu nafiso.
Maya.
Ha waa hooyo.
Sheekadan Sheekadan waxa waaye waxbaa ka jiro.
Aad iyo aad Soo kiiskan waa Waa ku soo gaara, waa ku soo gaara kiiska adaa gacanta ku haya baa.
Ilaahay ka baqa. Anigu majaajaan iyo ma tiyaashay waaye, laakiin saasay tahay waa Ma ahan qofka inaad dhibtaan.
Ibraahim waxay u kaadi bal.
Ilaahay ka baqa.
Dooyay Dhegeyso, kiiskan isceersashadiisa ujeedaa waxbaa la daboolaya. Waa in lasoo saaro.
Waxbaa waxbaa daboolan.
Haa.
Haa, hotel baa la kireeyey iyo waa gabadha se u qanacdaa la sameynaynaa iyo kiiska waxbaa jiro, laakiin wixii jiro
Ilaah noo og, laakiin insha Allah dadaal badan.
Salka hadduu ku jiro Waa lasoo qaban.
Anigu wax kalaba kuguma keeninba. Dad Ha, dad dhexdhexaad ah oo aan aqoonin jeclaysi iyo shakhsi jeclaysi aan aqoon anaa kuu geenaya soo raacaya.
Hal mar anise ila soo hadal adoo ku sugaya WhatsAppka. Salaamu calaykum iiga soo qor, igala soo hadal bal.
Noto KPO
Saas waa KBB waa wax fiican samaysa, wax fiican samaysa. Gabadh waa keentay meesha horta, maasha Allah.
Marka hore loo wada gabadha.
Ninka la yidhaha KBO.
Ha, london.
Waxaa jira Waxaa jira
Queen Soy may maqashaa?
Waa ku maqlaa milkiina.
Inaad yaro hal mar update aan siiyo Queen Soy Soy keyskan horta.
Waraaq maya, anaa waa kaaga baxay hadal wax yar alla iga hawo. Maanta dhan u dulqaadanaya in hadalka laga qaato.
Dhib ma lahay, ku soco. May aniga inaan ka dabageeyo baan rabay gabadha keyskeeda.
Haa maya, waa kusinaa, waa mahadsan tahay. Niyo waxaa la heli karay gabadha markay dhimatay, gabadha ehel bay leedahay, hooyay leedahay, walaal bay leedahay, in Lala socodsiiyo, la yidhahdo war waatan ilmihii wuu dhintay kaale ha la ogaado oo lala socodsiiyey ahayd. Taas waa jidka ugu fududaad keliya lagu ogaan karo, laakiin ilmihii waa dhintay, cidnina lama socodsiinin.
Qof dhan oo kooma ku jira ka waran, oo cunuga lagu qalay, la yiri cunugiisa laga qaatay, oo haddana la yiri waa dhintay, oo caddeyn loo keeni waaye, suu qalbigiisa uga baxa?
Waa sax. Meeshaan isku dhac isku dhac family jiray.
Ilaa hooyooyinaan nahay. Waraa walacaa
Waxbaa
Waa sax waa
aragtaan soo marna anaka hooyaan nahay moogta.
garaad Garaadka sii markaa raalli garaad.
Weliba aniga dadka kumaba sii jiriba, cunuga uurkaba caloosheeda uu dhalaba walacan ku bilaab waa ku dhalaa.
Maya, anigu waxaan rabay un inaan
See ku aaminaa markii la dil lagu dhaa cunugaaga waa saqiiray, aan la itusin caddeyn iyo proof la itusin? Come on
Aad iyo aad, aad iyo aad, sax, qalad waa, qalad waa.
Horta Ibrahim
Inkastaan fool soo arkin, ilaaha laga baqo. Weliba dadkaan iska foolanayaba qaarkood Afrika joogaba, anu ku raaxanba ku dhanlaayba foolba ma aragne.
Soo Gabdhahan ku imaanayo ee gabadha kasoo daba qabsanayo caawa dhan ilaa iyo inteeda iska baktiya.
Alxaq, ashhadu an laa ilaaha illa Allah, ashhadu anna Maxamed rasuulullah.
Ilaa saaka ilaa wiiganba Cabduul bay u imanayeen, qolka Cabduul bay gabadhan joogtay. Walaalay, ayaga dhan way kala hadlayaan. Mar waxay leeyihiin cunugtii iyadoo gabadha kooma ku jirto, ninkan waa run wuu yimid, bal gabar kooma ku jirto oo ilmihiisa u dhashay intuu warqadii duldhigaa la yidhi baa wuxuu yidhi yaa la yidhi ilmihii, qaar waxay ku leeyihiin ilmihii waxaa aasay faamiliga, eedooyin baa aasay, qaar waxay leeyihiin asaa aasay, qaar ayada bay eedayeenba markay koomada ka soo baxday. Waxay rabaan walaalay qabiil unbay difaacayaan. They don't care about qofkan xubnimadiisii iyo maba u jeedaanba. Waxa quman walaalay markii qofkan bini aadanka ee dhiban ee hooyada ee walaalay 11-kaas sano ilmaheedii waxweyn u dulmanaa kuinsoosay inaad
Ay, dulmiga ilaahay raali kama ahne. Aniga markay caruur iyo hooyo ilmaheeda noqoto, aniga daraamana kama raadiye, kama kafto.
Dulmigana Ilaahay raalli kama aha. Marka walaal gabadhii absolutely waxay ku leedahay inaadeeray, waxay ku leedahay anigu waxaan xitaa ku qancaa maanta ilmihii haddii uu waxa weeyaan ilaa waa saqiir aakhiro, haddii ilmihii uu xitaa dhintay in lii sheego, laakiin waxba uma sheegayaan ya marka ii kaga.
Aad iyo aad garaad saas waa, garaad saas waa kiiskan waa ku wareernaa anaga maanta.
Waxaa iigu soo dartaa nambarkiisa iyo nambarka hooyada. Nambarkiisa iyo nambarka hooyada iigu soo dar, iyo nambarka hooyada ah iyo nambarkiisa.
Haye haye.
Anis haye.
Waa la gelayaa kiiskan.
Hadda waa qanacsan soo maha? Markaa waa qanacsan tahay.
Ibrahim.
Waa la gelayaa kiiskan, waa lasoo baarayaa.
May soo sii horta ninkaan
Kiisaska waaweyn oo saasoo kale ilmo la iskugu haystaba waa lasoo qabtay.
Ibrahim waa waxa kula hadlaya bisha marka arrintaada waa soo gabagabay insha Allah bye.
Oo hooyadooda aad arkaysaan carruurta intii lagu diray intii la yiri ilmahaaga waa dhinteen, oo aakhirkii lasoo ogaaday inay carruurtii nool yihiin.
May gabarteeda xaqeeda wallahi hoos baan ka dhegeysanaya, ma garatay?
Nambarkan oo 41 u dambeeyo, kan kalena waa hooyo. Thank you.
Kiiskeeda waa fudud yahay, ma garatay?
Ninkaale eber eberka hooyaala hooyo codadkiina waa na ii soo diray, sawirkiisana waa na ii soo diray.
Horta xaqeeda loo
Aniga waa ku kalsoonay Daahir xaqaani weeye. Daahir YouTube raac ma lahan. Daahir sida wiilka Cabdullah ilaahay khayr ka siiye weeye. Daahir libaax dii waxa hataa ma aqbalo. Daahir kalsooni baa ku qaba wax meesha saas igu keenay aniguna.
Calaa kulli xaal waa kuu baarayaa Xilliga la dhintay, meeshuu ku dhintay, meesha lagu aasay. Waa hadday jirtona waa laguu keenin, hadduu nool yahayna gurigii lagu hayaa laguu keenin. Taa ka seexo, labada dhinacba waa laguu keenin, qabrigaa lagu kor keenayaa.
Hadda saasa ii soo wacayaan kulaha aamus, maxaa aamusayaa?
Balo kii ku soo wuxuu ku dhahaa aamusna, balo ku dhiji, balo futada ka geli, internetka kula leeyihiin telefoonka.
Aniga
Hadda marka qolka Daahir ina keen, qolka Daahiran kusoo qabanayaay dhammaantiinaba from soy soy Daahir, sida aan kiiska usoo qabano from soy soy soo qora. Marka qolka Daahir ina keena.
Xagga nageeya.
Keena.
Iskaag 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 nacala midigya kii ku dhalay waa addoontayda, waxaa inaad addoontayda
Wadaanka wasageli waa fadhiya. Sii dawaas.
Dooca shiina dadka cana wada malo oo ciri hore kana cidiba sheegaynin adoon cidi wax kaa qaadin oo reer camirin haysta waa tad caruugiya garida kaga cid laga maqla miyaa?
Haa, haddaa lagu maqlaa, siida.
Mar waa lay maqlaa. Iskaag iskaag iskaag. Nacdalka nacdalku dhalay wuxuu yidhi ummadda cashiira dadka caana wada male oon ciri horeetiyo dakana cidiba sheegaynin adoon cidi wax kaa qaadin oo reer camiran haysta waatad caloogiyo garida kaga cisiisayna waataan lahaa cagaha dhigo. Cawa waa nabadii carabkiina idinka ka qiray inaan culuunayo safaraad ciyaar ku maagtay iyo culimadii diinta caam ahaan maxaadar warkii cudur ku noolaya ciladaad abuurtiyo wakaca ciladaad abuurtiyo wakacaabu qiifade war taariikh horeeto iyo cad baan kuu cuskanaya.
Qaydarkii Caliyaale iyo adoo ceelkii midka hore oo reer Cabsaaqolo gurto weer culus sheegtay, adoo ciidan badan reer Turki caasha soo geliyay, codcodtoo bixi iyo libdheed culay dagaalkii cudud aadu kuliya ceedhku soo qabay ceedhbar rogate. Goortaad gasheen meel cidhiidhiya cabays qura laguma ridin, goortii cagamaleegtana niman yaho col soo duulay oo cararay waayaaba sida cawsha iyo godarkii dib caweertana waatan caweyskii baqaha cidina raacdayna cawadaranta waataad guryaha wada codlaysana macsuumad bay moodayeen cunta u taalla waayeel caddaaday iyo riggii ciidankaba haystay cududaha markii lagu dhegay wada cabaadayna odayaal arraystiya barbaar waaniga cunay cadowgaagu si marag waa galaa kaan caqli lahayn warmiyeen cadaqaata iyo midgaan Ciise dabal sheegan midgaan iyo midgaan ku dhalay mid markii waraa lagu qabtay midgaan baad sheegataa naclaabahaagii midgaankaa ku yeela midgaan yahow midgaan ku dhalay Garxaajiska waxaa weeye ducfigeen gumaystay waxaa weeye geeliisii iyo waraa dhulkii dhulkanaad tirinaysa hadda dhulkanaad gabay ku tirinaysa yaa lahaa khaniis iyo khaniis ku dhalay soo adumaada lahayn. Hay war odayaal ciristiya barbaar waaniga cunay cadowgaagu se marag waa galaa kaan caqli lahayn warmiyeen cadaqaata iyo midgaan Ciise damar sheegan taariikh horeeto iyo cadban kuu cuskanaya cishadii dagaalkii caasaha ciiradu iskadha cududiini oo idil markii laga cadroonaaday Cawad ina Dirir iyo markii Cumar lagaa reebay ee caara duubta iyo warmaa ciiska lagu boobay curad iyo yaraan iyo markaan qofiba kuu cayba warmiyeena colwadeenkii iyo suldaan ciiddi lagu dugnaa halkaana suldaankii baa ku gowracay. Warmiyaan colwadeenkii iyo suldaan ciiddi lagu dugan ceebta la yaab kale tana kaaga sii culus rag cabaadi oo dhaawacaad nooga carartayna cisho noolba qaar baan helaacaynta yurune naftu waa cajiib oo bilbay dooga cunayeen codcoodka saanta alla mudman sacgale ee cambuusha iyo dacartu cunaa ugama duwana caana oo dhami caweyska gurgurtaa iftiin wuu cabsanaya ee cagtuu jiidi lagu raadi iyo cawska lixsam iyo goorta culays soo dardaro caasha kuruqad iyo ciddoodii namood iyo kolkaa ciidan dayday ee kolkii caddaan gartu soo cagaagtay macalool adeygine sidii cunugu soo ooyey warwaacaadkii iyo doriru soo calaacalay carab deelay oo deelay buu igu lahay cafi jaalway waxaan idhi inaan ku cafiyo waa cirka u tuura adu baacataabe tulkeen caybad kale waay cadaawaha kuwii kaaga tegey yaa cid kuu xigay haddaad tacaabu tahay eebbahay kuma ciqaabina waa cawaaqibtaadii waxaad camal falaysaa cabaadka iska daa jahanabana waa cad ku dhimana hadday si laba qabiil is cunto oy caymad kale weyda calsaaraha waxaa laga helaa kii calool nugule anna ceeda galafuta qarmuune sidii aanu galay caalamkii baqaliya war cadkay galow oo cadkay galow walle ugama tudho caydhintii laynta war dhulkanaga ninkii caashaqa ciilka kori waay cedced rag baa yaallo oon cidina aasinna cid ku qarisanna waad ka cabsanaysaana calooshii dhafoorkuu tuku kaga ciyaaraay waa kaa waraabi cayira caatada ahay comaadigiibuu lafo sii camcamyaay kolba kii ciyaara dhasha noo cayilaysaana annana waan cunaa markuu ciidda soo galay cirma kugu unkaday maalinkaad cagaha soo saartay war cadkay galow oo cadkay galow walle ugama tudho caydhintii laynta caynaanka loo dhiib iblees caal idiin qoday caqligii wax lagu fiirin jiray ciidagala dhaaf iyo iscaajabise idinkoo lahayn cudud soxogore mar haddaan wari cadhoodana anaa ciidan waarsee cagihiina eersada dadkale ha u codhonin ee waa kaad lahayd ceerisbaan ka cabi doonaa ceelkii bula la rabtay caynma kugu oday bili calowday dhiijaan camire keen cagar badan le cosabka iyo ridmada codadka iyo beerta raaciyaya idinkoo malo ceelka garanaya mar baad ka cabi lahaydeen haddaad cudud u haysaan warmaad cagaha kula soo baxdaan gubadkan ceegaaga maandhow ciyaar laguma gala Cali iyo Haaruuna inay cidi wax naga qaadi oo aanu cararayno iyo inaanu cunaa aadmi was camal yaqaanaaye bilciroolihiin iyo warsada caalamka oo idilba waxaadse ka cabanaysaa wacaana kuu dareer caliqoys dagaal baa hadhow nagaga caagtayna circadaagi waa laba yahay ciidgubka ha caga kuma baxsanaysaa badar way ku soo celina maantan curyaan kaa dhigay oo cirsi waa tahay saakaba war saakaba ciddii waxaad inta iga kaa celisaa caakuyey badh naga fiigay baa dhaafay qool caday allow yaa baaqigaagii farxada mar soo celiy waxaan arkayay calaalkii awowga isagoo soo qaadanaya nacalaa midgaankii ku dhalay ku yaal midgaan midgaan dhalay maxaad uga reebay gabayga intan meeshii waa awowga waa roobta ka kugu qoran wey meeshii cambaarkii daay iyo curashadii roobka maca timi tixdii Maxamedow ila cudoonida codka gabayga dayra waxaan ugu caweyn waaya Cali iyo waxaan Jaamacow uga cafuufnaaday eendheego uga caaganahay curashadii miimka Caynab iyo Bashiira waxaan cadiga u daay curunkaday sidiisii waxaan ceydh u tali waaya anigoon ciyaaro bogon inaan culus ka geeraaro calooshayda kuma daabacnayn cod ugu luuqey war ku caweeya waa caara hor caawa mansadii caweys qura siday gelayaga cawda ugu duushay ee uu sidii caleen jilicday oo jilicday iyo cawska ugu datay cawaan loo hubeeyey iyo siduu caasigu u leeyay cadaawaha bal eegoo miyacaday la taabsiiyey. Nacalaa midgaankii ku dhalay ee cidagalaha yaraa ee waxaa weeye addoonka ahaa ee xabagta cuni jiray nacalaa ku yeela midgaan yaho midgaan ku dhalay. Si aad u soo qaadataa waraa gabay, si aad u soo qaadataa gabay calaacalo owga igaga calaacalaya waraa waxaa weeye eyho aygu dhalay, si aad u soo qaadan kartaa hay, si aad u soo qaadan kartaa waraa warka xalay dusha iyo ka yimid kore dacalkeeda ee hare ka soo duulay ee lagu damaashaday ee wiil ducaysana wadee duhurka noo keenay ee sida daruureedna helay loo dabaaldegay laguna diirsay deer hangamiye deerta maanta ee meeshiiyo diraacdii dhaway dogsin baanaye ma degdegin dayuuskani siduu ii damaaciyey dirac milma dakharka u ridaa malaha dugooyid dubahaan la dhacay ciidagale soma dalandoolin sida deerad iyo cawsha sow lama dabayshoonin markaan didiyey sow lama arkayn dacatii gaadhay soo bahdele iyo yoorsxumaha aadku kama dalin dagaalada reer Suldaan sow daahiye dhabad maaha derbad keliya sow reer gubdoonboodka kama dadan ana dacarti sow igama hadhin diix kolkaan hoye een doobigii wada eroor dibta hilibkiisa een dayrcadkoodii hantii sida dablay ruush een goobalay lama durkina dacalka kuu sare adoo gaajo dibindeebiyaad darin ku laabnayda danbaa kuu run sheegtay indhuhu kama dabolay waan kaasoo faramarooji rig.
Ninkaan u hadlo, no.
Sii daaya.
Ninkaan najiiba, ninkaan najiiba, ninkaan najiiba, waxba lagama sarreeyo. Ninkaan najiiba afkaa loo furay. Wiilkaan najiiba Isaaq afkaa loo furay. Sida kurli sida sida.
Midgaakii dhalay kuyaalkan futada u furay waa habar yooniskani kurtun kurtun dhalay oon waxaa weeye.
Cabaarna saantiiri.
Ay sida kurli waxayna.
Cabaarna saantiiri. Waye war, waxaan horta meesha fadhiya waa Isaaq. War indhow dareenkiisa gabay.
Gaani gaani ma joogo miya?
Waa hadlay, anaa waa hadlay.
Waa hadlay midna.
Ninkaan Isaaq afkaa loo furay.
Daqiiqo hadal ha.
Anaa waa hadlay. Sida sida kurli sida sida.
Indhawey dareenkiisa gabay da iyo curintiisa. Hadda qofkan hor fadhiya waa dabacyuun. Indhawey dareenkiisa gabay da iyo curintiisa, cilmigaan daraasayn jiray dalkii maan odhan dalqaf markay wada tasheen dirina loo yeedhay dumarsiisii durbaandanana loo qaatay da dufleytiyo nin xun shilin ku doondoonay dibnahayga waatan ka xidhay da'na soo sudhay. Haddaad se daalib tahay ustaad darajo loo siiyey lama dayn karay maalin baad dogob iyo ogtahay isagoo sii dad rogmada mawjada daranaya dooxaya jeexday hadduu wada daqiiqay socday dhirtu qaatay xaabadaba guura inkastoo dhagxaan lagu dabro cidna lagu deyro dhufa iyo dabayl wada socdaa dumiyo muuskaas ana diiradadii naxwo waa daliil qoran kuma daayo miskiin lita iyo bel yaroo dagan nin qalbigiisa dahar laga sudhayo doqon malaayeen hadba doorismood baan dacaawiya la kibir jibay diiwaanka waa laygu dawgalay dulmi iyo mid melag soo diro saacaduna haysa intaan dab ka baydhay iyo haddaan madaxa dabaystay weliga dagaal lagama badin diirka aan nahay dilka iyo isdhuungoynta iyo dullaanka iyo laynta gigta dhacaysa heergalay dooxatadii weer oo waxaan dadka ka sheeganahay maalin derbiga harti baanu nahay darbiyadiisii afarta dab u gabay iyo murtida daawac mooshaga dusha sare nawaaxiga Sanaag daalay buurta dacalada calmadooduga lagu dalxiisay dhulka dalaga lagu beertay dooga quruxdiisa daabkii milxood iyo nimcada eebba nagu deeqay halka dalwa noo daaqday danabadiisii dhe waxa dimac libaax leh iyo shabel duurka miranaya jabis dabagamooraya guri daba soconaysa gorgor duulaha halaq daadsan iyo god wax kugu sayda inta dabka boodiyay dabriga gal labaanahay hol ciida baanahay hadad nabada didaadin dunjigii garaadka dabciga laan saraanahay dunjigii garaadka iyo dabciga laan saraanahay dabka hore labohoga islaaman doorka sahay libax durida ku jiro dirada leersanahay dabu kale Soomaalida duxyada kaga sheegnay boqortooyo Dubay sindara daxwana diiwaana suldaan duuga Soomaalidan kaga dir socona.